Dhakhtarkii baa la keenayaa, waxaaba laga yaabaa ninku waa nin reer miyaba. Sidaa markuu imaadaa la odhanayaa waa qalniin. Markiisa horeba isagoo boodsanoo yaaban ayaa waxa loo raacinayaa waa 850 iminka qadin. Markii lagu leeyahay qadin oo markiisii horeba ula yaabanaa, macnaheedu waa maxay?
Waxaa ka mid a mararka qaar aad maslaxadda eegayso hooyada. Hooyo 40 jira, ilmihii koowaad sida, 10 sanno xaas ahayd, aan caruur dhalin, hadday ilmihii hadday la timaado fool, aad ogtay fooshan inay cillad kastaa dhici karto, ilmahan badbaadi. Markuu saa kugu timaado, qal ilmahaasii gabadha, ama gabadha ilmaha lagu beeray iyo 20 sano ilmaha diidaysi, iyadana markay saa kugu timaado qal. Hooyo 10 carruuri ka dhinteen iyadoo foolanaysa, ama dee carruur badan, iyadana qal markay kuu timaado.
Baadina muxuu ahaye qaliinada hooyada dadka dhakhaatiirta ee sameeya waxay u badan yihiin qof soo shaqo tagayo, dhakhtaro wax soo barta oo salary go'an qaata. Tusaale ahaan, qofkan salary-ga go'an qaadanaya hooyada, hadduu toddoba hooye hadduu maanta qalo iyo haddaanu xabadba qalinba, salary-gu waa halkiisuun. Waa shaqaale qofka, cusbitaal buu ka shaqeeyaa, amba mid dowladeed ha noqoto ama markaa horta ma jiraysaba.
Waxaa weeyaan arsaaqada horta Ilaahay baa xukuma. Mar haddaad horta halkan aad noo timaadeen, wixii Ilaahayd ka og yahay. Waxa weeyaan imika waxa waxaan ka hadlaynaa waa walaasha amba hooyada way ku dhacaysaa. Waxa weeyaan qalniinka gabadha marka lagu sameeyo dhibaatooyin badan bay kala kulanta. Waxaa dhici karta in gabadhan xinjir ay ku boodo, amba booyada kaga boodo, ambaba wadna, amba saa ay ku dhimato. Waxaa dhici karta gabadhani.
Muddo aad u dheer waxay gaadhay heer lagu naanayso the graveyard of mothers ama qubuuraha hooyooyinka, jeer lagu naanaysay Somaliland gaadhay sida u sarreeyey umul aroorku darteed.
Hooyada ma la odhan karaa miskaheedaa yar? Intaynu saa u eegno, gacanta saa u gelino, ma odhan karnaa miskaheedaa yar? 90%.
Dhakhtarkii haddaad tagto, kuwa private-ka haddaad qabato, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad soo baxaysaa siday dadku kuula dhaqmayaan iyo dhakhaatiirta iyo nurse nooc ay u dhaqmayaan. Adigoo isniima intaasaad ka goysaa ka wadhi, mise waxaa qofkanaad jiidanaysa ayaad iska daysaa adigoo isle baad ka soo baxaysaa.
Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa anigu yidhi waxaan ka qaban kara male, waayo qaybta hooyada iyo dhallaanku dhakhaatiirta ugu fiican iyo nurses-ka ugu fiican baa jira ayaa jooga, laakiin maalin kasta hooyaa ku dhimata. Wallahi wiig baan ka shaqeeyo, dadka ka shaqaynaya cilmi bay hayaan, experience bay hayaan, in wax lala share gareeyay doonayaan, laakiin maxaa ku fadhiya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dooda Sky Cable TV. Mawduuca caawa aynu doodeenna ku furi doonno ayaa waxa ah: maxaa keena in hooyada markay uurka tahay amaba ay wakhtiga dhalmada in la qalo? Ma duruuf caafimaad ayaa keentay mise danaysi dhaqaale? Haddaba caawa barnaamijkeena waxaa igala qeyb gelaya dhakhaatiir takhasus arrintaasi u leh. Aan ka bilaabo bidixdayda Dr Khaalid Xasan Beergel oo ah takhasus xanuunada dumarka ah, masarna ku qaatay xanuunadaasi. Sidoo kale Cabdicasiis Ibraahim Xariir oo isagu ah takhasus dhinaca dumarka iyo qoyska iyo weliba taranka ah. Sidoo kale Dr Cabdiqani Maxamed Yuusuf, sidoo kale isaguna dhakhtar xanuunada guuda. Midigtayda waxaa fadhida Nimco Maxamed Cawaale oo iyadu muddo 4 sanadooda ka shaqaynaysay caawa arrintan aynu ka hadlayno. Sidoo kale Rooda Maxamuud Jaaquur oo iyadu ah nurse amaba midwifery oo iyadu takhasus badan u leh, sanado fara badanna ee kasoo shaqaynaysay, iyo weliba Cabdimajiid Maxamed Ibraahim oo sida xanuunada dumarka oo kalea. Waxaa kaloo halkaasi horteeda soo fadhiya hablaha iyo inamada kala duwan oo weliba u badan ardayda hadda ee caafimaadka barta amaba dhameeyey, oo iyagoo caawa su-aalaha amaba wixii tala ah iyo wixii su-aalaha ay u qabaan panelka halkan fadhiya weydiin doona. Su-aasha koowaad ayaan ku horreysiin doonaa Dr Khaalid Xasan Bergel oo isagu ku takhasusay amaba master ka haysta xanuunada dumarka. Doctore, arrintan aan caawa ka hadlayno, maxaa horta keena hooyada in la qalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahalkii haddii aan idhaahno maxaa keenay in hooyada la qalo, horta waxa weeyaan waxyaabo aad u fara badan baa keena.
Waqtiga uurka.
Ha, xilligaa uurka ay leedahay ama dee hooyo in ilmo lagu qalo waxyaabo badan baa keena. Haddii aan isnidhaahno soo koob iyana kala saarsaar, waxaa ka mid ah waxaynu odhan karnaa waxyaabo aanay macquul ahayn inuu ilmahani dhasho. Horta wax kasta hadday dhacaan, aanay macquul ahayn inuu ilmahani caadi u dhasho. Tusaale ahaan in ilmaha madheertu kasoo horeyso, placenta previa-da waxaan la idhaahdo, yani si kasta haddii wax kasta la sameeyo ilmaha yar caadi uma dhalan karo. Waxaa ka mid ah transverse lie wax la idhaha, inuu ilmuhu sidan isku gudbo, taana ilmihii dee Waynu garan karnaa dhegta tantooma ma gelaysaabaa la odhan jiray, soo maha? Dee ilmo saa u jiifa ma soo bixi karayo dee wax kastaa dhacaan. Waxaa ka mid ah iminka laba carruur oo isku dhegsan haddii hooyadu dhalayso, dee waa impossible inuu hooyadaasi ku dhasho sidii caadiga ahayd ay u dhasho. Hadduu ilmaha yar madaxiisu aad u weyn yahay oo wuxuu ku dhashay tahay, isna waa impossible inuu ilmahaasi dhasho. Waxaa ka mid ah haddii waddadii ilmaha yar soo maray ay wax xidheen, sida fiix oo kale hadday ku taalo, ama kansalkan ku dhacaa makaanka afkiisu hadday jiraan, ama dee lafaha laftooda hadday wax kasii yihiin, markaasoo kale ma dhalan kara ilmuhu. Kadib taasoo kale waa khasab inuu ilmahaasi qalliin ku dhasho. Waxyaabo kalaa jira iyagu oo aynu odhan karno bahalkii muxuu ahaa waa emergency, yani laguma talagelin, lamana ogeyn, laakiin wax markaa dhacay baa keenay in la qalo hooyada. Tusaalahaan ilmihii gudaha ku jira haddii madheertii ilmaha oxygeenta siinaysa ay soo baxdo, waxaa loo yaqaano cord prolapska, ay madheertii dibadda u soo baxdo, dee waa qof sankii afkii la qabtay. Waa inaad 20 daqiiqo ilmaha yar ku soo saarto, haddii kale ilmaha yar dee wuu kaa dhimanaya. Waxaa ka mid ah bahalkii waxyaabaha kale waxaynu odhan karnaa waxyaabaha weliba keena badanaa confusionka ugu badan ku keena bulshada, waxyaabo aynu eegeyno risk and benefitka, faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan kara, oo loo badiyo markaa in ay faa'iido u leedahay qalliin in la sameeyo. Tusaale ahaan waxa ugu badan iminka loo qalo hooyada qalliinka koowaad markaynu ka hadlayno weyaan in non reassuring fetal status ay jirto oo ilmaha yar garaaca wadnihiisu aanu sidii saxda ahayd ahayn. Taasoo tusaale ahaan ilmaha garaaca wadnihiisa waxaa laga doonayaa inuu noqdo dee limit loogu talagalay. Haddii waxaa ka hooseeyo, criterias baa jira iyo waxyaabo la isticmaalo, qawaaniin. Haddii uu noqdo categorygii ama groupkii aanu ilmaha yar wadnihiisu caafimaadkiisu sax ahayn, taana waxaad odhanaysaa dee hooyadii waa in qalliin lagu sameeyo. Bahalkii waxaa kaloo ka mid a iyaduna tusaale ahaan hooyo hore laba qalliin u gashay, ama waxa loo yaqaano classical cesareanka loo sameeyey, loo qalay markii hore si taag ah ama si qaab leh, T shapedka waxa la yidhahdo kale. Hooyooyinkaasoo kalena dee way ku dhali karaan vaginal, yani normal way u dhali karaan, laakiin markaynu isbarbar dhigno hooyadan macaadi bay u dhashaa mise waa la qalaa, waxaanu u badinaynaa hooyadaas in la qala inay faa'iidada badani ku jirto. Waxaa ka mid ah in la qalo bahalkii mararka qaar waxaan loo yaqaano isheeg infectionno, xanuunada qaar. Tusaale haddii hooyadu herpes virus leedahay, haddii mararka qaar HIV ga laftiisa waxaa jira isna criterioyin loo eego in si looga hortago in hooyadu ilmaha u gudbiso darteed in loo qali karo ilmihii, loo qali karo hooyadii. Bahalkii waxyaabahaasa horta kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa kamid a waxa la yidhaha induction in hooyada loo sameeyey, laga fooliyey, ay foolan weyday, iyaduna ay noqonayso khasab in hooyadii la qalo. Waxyaaba kamid a waxaa jira mararka qaar ilmaha yar uun loo danaynayo. Tusaale ahaan IUGR ka waxaan la yidhaha, weliba gaar ahaan markuu dhiigga ilmaha ku socdo xaggiisa, ilma yaroo hagaasay markuu uurka ku jiray oo halkii 3 kiilo uu ka noqon lahaa 1 kiilooya oo dhiiggii ku socdayna waxaan loo yaqaano reversed end diastole flow absentka. Mararka qaar waa la isku dayi karaa vaginally, laakiin reversed hadduu noqdo iyadana ilmaha yar uma dul qaadan karo fooshii, waa in markaa la qalo.
Marka waa haddii muddo dhaafa, doctor, miya?
Maya, hadduu ilmaha yar hagaaso oo dhiiggii ilmaha yar ku socdayna la eego oo la arkay inaan dhiig ilmaha yar gaarayaa jirin, isna waxay noqonaysaa in la qalo isagoo ilmaha yar loo danaynayo. Mararka qaar ilmaha loo danaynayo waxaa ka mid ah hadduu ilmaha yar ku dhasho 31 week ama 32 week ay hooyadii ku foolato, means 7 bilood ama 6 bilood iyo badh ay foolato, ilmaha yar foosha uma dul qaadan karo, wuu ku dhimanayaa foosha dhexdeedii. Kadib inaynu u badino in ilmaha yar la badbaadiyo, la qalo ayaa dhici karta. Mararka qaar markuu ilmuhu dabakeenka yahay, weliba mar uu lug soo horreysiyo, lug keliyaati ay soo baxdo oo kale, markaasoo kale isna waxay noqonaysaa in hooyadii qalliin loo sameeyo. Wax laga baqdaa isna inay madheertii soo baxdo. Muddo dhaafkian sheegin oo kale, muddo dhaafka waxa loo qalo oo iyadu ah waxyaabaha, yani I think in xagga dambe kaga hadli doono waxyaabaha lagu yareyn karo qalliinka. Hooyada muddo dhaaftay oo qalliin hore lahayd, kadib ay su-aashii noqoto hooyadan muddadii ay ku dhalaysay way dhaaftay, qalliinna way leedahay oo lagama foolin karayo, kadib xalku muxuu noqonayaa? In la qalo. Laakiinse waxyaabo meelo kale oo laga warwareegi karaa way jiraan oo hooyada si kale loogu sibir saari karaa. Qodobo kaloo badan baa jira weliba aan ka tagnay, laakiin intaasaan kusoo koobi
Aad iyo aad. Waxaan weliba jeclaan lahaa caawa in arrinta ay weliba kasoo qaybgalayaasha oo weliba ardayda u badan ay si weyn ama su'aalo amaba ay ka faa'iidi doonaan, maadaama takhasusa tahay dhinacaasa. Nimco Maxamed Cawaale oo iyadu muddo 4 sano ah arrintan aynu ka hadlayno ee ka shaqaynaysay. Nimco, arrintan intii aad shaqaynaysay maxaad kala kortay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aan waxaan ka mid ahay baxda caafimaadka. Muddo 4 sana waxaan ka shaqaynayay waxa loo yaqaano tiyaatarka ama halka hooyada loogu sameeyo Qaliinka.
qaliinka.
Su-aashu waxay ahayd, maxaa loo qalaa hooyada?
Aad iyo
Ma dana gaaroo dhakhaatiirtu uga faa'iidaysanayaan baa loo qalaa?
Oo dhaqaala ah mise?
Ha, oo dhaqaalaa mise hooyada dee baahi darteed ay u baahan tahay, baahi caafimaad.
Waa sax.
Horta inta ugu badan, 100% hooyada waxaa loo qalaa dhibaato caafimaad oo ay ka mid tahay qodobada uu dhakhtarku inoo sheegay. Haddaan dhowr qodob ku daro, waxaa ka mid ah berigii hore waxyaabaha qaliinku inoo fududeeyey la odhan karo dee maanta waxaynu gaadhnay, alxamdulilah, xilli ay hooyadii dhimasho ka badbaado ama tacab badan ay ka badbaado ayaa horta imika waqtigan aynu joogno la gaadhay. Waxaa ka mid ah hooyooyinku berigii hore dee 2 cisho, 3 cishay hooyadaas foolataa la odhan jiray. Imika laakiin prolonged labor wax la yidhaha haddii uu dhaco, 8 saacadood ka badan hooyadaas haddii ay foolato, wax progress-ana ay yeelan weydo, waxa khasaba in la qalo. Ilmihiina dee inuu sii noolaadaa way adkaanaysaa, hooyadiina dee tamarteedii baa yaraanaysaa hadday 8 saacadood ka badan foosheedii sii socoto. Marka waxaa khasaba in la qalo. Waxyaabaha kale khasaba in la qalo waxaa ka mid ah inuu ilmuhu waqtiga foosha wax meconium la idhaahdo uu ku dhaco oo uu isagoo caloosha hooyadii ku jira uu ku dhex saxaroodo, deedna saxaradaasina afka ay u gelisay ilaa sambabada, ilmahaasi dee aanu sii noolaanin. Markaana waa waxyaabaha emergency CS ta loo sameeyo si deg dega loogu qalo. Marka dhakhaatiirtu marnaba mar walba waxay iyagu eegayaanun caafimaadka hooyada iyo ilmaha inay eegaan. Mid kale haddaan ku daro, dhakhtarka qaliinka sameynaya hooyada foolanaysa lama kulmaba ilaa iyo howlwadeenada caafimaadka ee waadhka jooga ay yidhaahdaan xaaladda hooyada waan fahmi weyne. Ilaa halkaa la gaadho dhakhtarka qaliinka sameynaya uma yimaado Hooyada, ma
Ma arko. Marka maxaa keenay in dhakhtarku soomaha hooyada inuu ka warhayo oo inay dee
Dhakhaatiirtii waa kala laba. Midi waadhkiibuu ka shaqaynayaa, howlwadeenadii kale caafimaadka ee maternity ka shaqaynaysay baa jooga, midwiferygii baa jooga. Marka xaalad ay fahmi waayaan haddii ay timaado ama xaalad emergency haddii ay timaado ayaa isaga loo yeedhaya si uu u gaadho dee go-aanka ama xaaladdaa timid uu isagu u sheego.
Waay, Nimca, waan ku imanaya. Cabdicasiis Ibraahim, isla su-aashaasaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, maadaamood takhasus ku tahay arrimaha qoyska iyo weliba taranka. Maxaad is leedahay way keenaan in hooyada qaliin loo sameeyo waqtiga ay umusha ku jirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Kolley wax fara badan waa la sheegay, laakiin haddaan ku noqdo basic scenarioda ama asaaska koowaad marka laga hadlayo qalliinka loo yaqaano C sectionka, waxaa loo samayn karaa laba mas'alo inta badan. Mar waxaa jira wax loo yaqaano elective C section, marna waxaa jira mid loo yaqaano planned. Haddaan af Soomaali ka sheegno, waxay noqon kartaa mararka qaarkood haweenka qaarkood wala wadankiina aysan ka jirin totally 100%, iyaga ayaabaa door bida oo doorta in lagu sameeyo C section.
Dumarka?
Dumarka qaarkood baa doortaa.
Waaya.
Laakiin wadankeena iyaga kama jirto inta badan.
Haye.
Arrinkaasi wuxuu ku xidhan yahay inta badan dumarka adduunka, maadaama literacy ratekoodu aad u sarreeyo, kuwa aqoonta caafimaadka fahamsan. Marka C sectionka la sameynayo, dumarka waxaa lagu duraa irbad magaceeda loo yaqaano epidural injection, taasoo ka dhigan dumarka inaysan wax xanuuna dareemeyn. Marka dumarka adduunyada jooga qaar badan iyagaa doorta in C section lagu sameeyo by choice, waxaana loo yaqaana elective markaa loo yaqaana.
Waa hagaag.
Ka soo hadhaa waa mid gabadho aysan wax determination ama wax go-aan iyadoo aanay ku lahayn. Dadka khubarada ah ee dhakhaatiirta shaqeynaya markay xaaladeeda qiimeeyaan ay u arkaan in iyada danteeda ama ilmaha dantiisa lagu bixinayo weeyaan. Inta badan specifically sababaha loo sameeyo koley dhaktarkaa sheegay, dhaktaradaasina waa sheegtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro qodob ama laba qodob oo keliya taa. Waxaa jira marar kale oo loo baahan karo in la sameeyo C section. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dumarka qaarkood, khaasatan dumarka degan wadamada loo yaqaano Sub-Saharan African ama wadamada saxaraha ka hooseeya oo inagu aynu ku jirno. Dumarka qaarkood waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano chronic maternal malnutrition, oo ka dhigan hooyooyinka qaarkood nafaqa darro xilli dheer ku jirta jirkooda baa timaada. Arrintaas haddii hooyada ku dhacdo, waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano muscle fatigue, ama muruqyadoodu waa daalaan oo way daciifaan oo tamarta muruqyadu way yaraataa. Arrintaas hadday timaado, makaanka laftarkiisa ama uteruskuna dee muruq buu ka samaysan yahay. Markii hooyadu dhalayso, si ilmuhu banaanka uga soo baxo, waxaa la doonaya uteruska ama makaanku inuu isku soo ururo, pressure iyo cadaadis sameeyo si ilmuhu banaanka uga soo bixi karayo. Maadaama hooyada nafaqadarro muddo dheer ay kusoo jirtay, waxaa laga yaabaa muscleka makaanku ama muruqaasi inuu waayo awooddii iyo taagtii loo baahan 100% isku soo ururo, deetana ilmuhu dhalan waayo. Obstetric labor wax la idhahdo bay noqonaysaa. Kaas markaa waa la samayn karaa. Waxaa jiri karta oo kale Tusaalahaan waxaa loo yaqaano early marriage-ka ama guurka degdega ah baa jiri kara, isaguna factor weeyaan. Isaguna guurka degdega waxay ka dhigan tahay gabadh guursa iyadoo under age ama xilligii ka yar ay caadiga ahayd ee sidka ay qaadi karaysay. Gabadha waxaa laga yaabaa primigravida inay tahay, macnaa miskaheedu inay aada u yaryar yihiin baa laga yaabaa. Maadaama miskeedu yaryar yihiin, ilmuhu inuusan kasoo bixi karin bay u badan tahay. Kuwa mararka qaarkood iyagana waxaa ku timaada mar labaad xaaladda la yidhahdo obstetric labor, oo ka dhigan fooshu inay ku adkaato, kadibna waxaa lagu qasbanaan karaa In iyaga laftirkoodana la qalo.
in la qalo.
Intaas waxaa jirta marar kale, tusaale ahaan, walow la sheegay, ilmaha waxaa la eegi karaa marka qaarkood heart ratekiisa ama garaaca wadnihiisu sida uu yahay. Taas laftirkeedu, hadduu ilmaha garaaca wadnihiisu intii la rabay ka hooseeyo, waxay ka dhigan tahay ilmaha halis fara badan baa ku gadaaman. For the survival of baby ama ilmaha badbaadadiisana qalliinka waa loo samayn karaa. Si guud haddaynu soo qaadano inaga waddankeena, boqolkiiba waxaan odhan karnaa almost 100, walow scientific study ama research aan cuskanayaana gacanta ku haynin, inagama jiraan dumar amba horumaan arag gabadh odhanaysa qalliin anigaa doonaya iska doonaysa. Weli aanuman arag, ilamana ahna waddankeena ka jirto. Waddankeena qalliinka inta badan laga sameeyo wuxuu ka dhigan yahay kaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha howlwadanada caafimaadka ay arkeen inuu yahay danta hooyada iyo ilmaha iga dhan.
Arkeen. Waagaag. Rooda Maxamuud Jaaquur baan siinaya. Rooda, in badan dee waxaad kusoo shaqeynaysay umuliso ee takhasus badanna waad u leedahay. Arrintan marka hooyada ay timaado xilliga in dee midida lagula degdego, sidee hooyadu ay uga baaqsan kartaa inaanay dee qalliin gelin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican runtii. Haddii aan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, kolley hooyadu qaliinka haddii ay ka baaqsan karto, waxaan anigu qabaa dee inaan xalkii hal kasta oo la helayo in hooyada lagaga baajiyo oo ay dhakhaatiirtaas kaga baajiyaan. Marka horeba dee dadaal waa loo sameeyey oo hooyada fooshu markay timaado saddex waxyaabood baa la eegaa. Waxaa la eegaa waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdayay, progress of labor, oo sideebay fooshii u soconaysaa ama hooyada makaankeedii uu isku furayaa, oo calaamadihii lagu arkayaa makaanka inuu isfurayo, hawshana inay socoto. Xaaladda ilmaha yar laftirkeeda iyaduna waa hawl la socota in la eego intaa fooshu socoto xaaladii ilmaha yar maxaa iska bedelay. Waxaa kaloo jirta xaaladda hooyada laftirkeeda. Marka saddex factor baa jira, dhakhaatiirtii ugu horeysa say qaarkood mention gareeyeen, oo ah ama caawiya fooshii inay, maxaan ku dhahday, ay sidii loogu talagalay ay u socoto. Waa 3P waxaa loo yaqaano afka caafimaadka. Mid waxa weeyaan passengerkii, midna waa passagekii, midna waa powerkii. Powerkaasuu dhakhtarku sheegay waa awoodda hooyadu ay isticmaalayso inay ilmahan kusoo riixdo marka uu makaankii isfuro. Passengerkina waa ilmihii yaraa, oo ilmaha yar haddii ay isaga laftirkiisu wax ka qaldan yihiin ama positionkii uu soo galay canalku ha qaldanaado, ama isagu, maxaan ku dhahdayay, caruuraha aan caadiga ahayn ee abnormalka ha ahaado, taa laftirkeeduna waxay xanibaad ku noqonaysa inaanay hooyadaas aanay si toos aanu ilmahaas u dhalinahayn. Ta kale saddexaad waxay noqonaysaa passagekii laftirkiisa, passagekii ilmihii canalkan uu marayay ma tahay dee meel uu sidii si caadiya uu kusoo mari karayo, mise iyadana dhibaatooyin baa jira. Soo dhakhtarku sheegay, ama buro ha jirto ama miskaha hooyaduba waxaa ka qaldanaadaan. Miskaha hooyada laftirkeedu way ka qayb qaadanayaan inay foosha fududeyso. Marka su-aashaada haddii aan runtii aan ka jawaabo, waxaan odhan karayaa sabab kasta oo lagaga baaqsanaya waa sababta intaa ay hawshu hooyadaasi foosha markay bilowdo ilaa inta ay ka dhalayso ee result la helayo ama natiijo la helayo, waxaa socdaa, maxaan ku dhahdayay, xaaladeedii assessment baa ku socda, indha indhayn baa la socota. Kolba halkay xaaladii marayso ayuunbay jawaabta dhakhtarku uu ka bixinayaana ay noqonaysa.
Waa hagaag. Cabdiqani, intaa dhakhaatiirtu sheegay maxaad ku daraysaa adigu?
Bismillah, aad bay u mahadsan yihiin tiimku Sky TV, Sky TV na aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta wax dheeraada ku dari maayo. Muhiimadda loo sameynayaa C section in hooyada loo sameeya waa badbaadada hooyada iyo ilmaha yar.
Waa hagaag.
Oo dee diinteena islaamkana halkay ka joogto qof bilaadan in la badbaadiyo aynu wada ognahay. Marka waxaan ku darayaa ma jirto kale, laakiin muhiimaddu waa badbaadada hooyada iyo ilmaha yar. Xalkii ugu dambeystaa lagu badbaadin lahaa buu C section ku noqday.
Waay, waa hagaag. Cabdi Majiid.
Runtii aad baan u salaamayaa tiimka iyo dhakhaatiirta panelka la fadhidaba. Kolley waa lasoo wada sheegay, wax yar umaan yar taataaban lahaa.
Hooyada kolley qaliinka waxaa ku kalifa, horta qaliinku sidaa la sheegay waa life saving weeyaan. Ma aha waxaan aynu buunbuuninayna ee hooyaa la qalayaa iyo waxbaa laga helayaa maaha. Hooyaa kuu timid, hooyo isisidaa kuu timid. Weliba dhakhaatiirta ku shaqeysa badanka hooyada iyo dhalmada ku shaqeeya way ka gedisan yihiin dhakhaatiirta kale, waayo dhakhaatiirta kale hal naf bay iyagu wajahayaan: dhakhtarka carruurta ku shaqeeya, dhakhtarka xanuunada kale ku shaqeeya. Laakiin dhakhtarkan kale isaga waxa weeyaan waa dhakhtar badbaadinaya laba nafood. Hooyadiina waa inaad badbaadisaa, ilmi yaraana badbaadisaa. Waxaa laga yaabaa hooyo uguba ama hooyo 10 sano ilmo sugaysi inay ku timaado. Marka waxaa loo baahan yahay inaad daxalkii keentid in labadooda faraxsan, labadooda caafimaad qabaaba inay kaa baxaan adiga Ilaahay inta ka sokaysa. Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku yidhi: "Waman axyaa fakaanama axya naasa jamiica." Horta qaliinku waa life saving. Qaliinkuna maaha wax imika aynu ogaanina maahe. Historygiisa haddaan dib ugu noqono, waxa weeyaan wax muddo ilaa 1500 soo jiray weeyaan. Nin Jacob Nofer la odhan jiray ayaa markii ugu horreysay sameeyey oo xaaskiisa ku sameeyey oo Switzerland markay muddo ilaa 10 cisho foolanaysay. Markii dambena ninka loogu magac daray C section, macnaha Julius Caesar, oo isaguna modified sameeyey dambe, ilaa heer markii dambe la gaadhay hooyada xitaa markii hore bilaa suuxin lagu qali jiray, heer ilaa markii dambe la gaadhay in yani hooyada inta hoose kaleeta laga suuxiyo, kadibna iyadoo iska hadlaysa, ilmaheeda arkaysa, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin maqlaysa. Kolley dhakhaatiirtu way soo wada sheegeen waxaan ku kalifaya hooyada in la qalo. Waa laba midun: waa wax hooyada xaggeeda ah ka imanaya ama risk factor xagga hooyada ka imanaya iyo mid ilmaha yar ka imanaya. Kaa hooyada ka imanaya haddaan yar dul istaago dhowr qodob oo aan isidhi waxa weeyaan waa laga yartegey. Waxaa ka mid a hooyo markeedii horeba caadi foosha u waday oo markii dambe gariir kugu bilowday, dhiikar bay lahayd, dhiikarkeeda xad ku maray, kiniina iyo irbadaad ku dejin kari weyday. Markii dambe waxay bilowday inay gariirto, waxa afka caafimaadka lagu yidhaha eclampsia. Hooyadaas hadhow waxaa khatar ugu jirta haddaad fooshaa kusii ku daysid in beerkuna dhaawacmo, keliyuhuna dhaawacmaan, maskaxduna dhaawacanto, oo halkaa hooyadaas kaga baxdo, ilmuhuna ku dhinto. Marka kaasoo kale waxa weeyaan waa qalimada degdega ee la sameeyo weeyaan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa kolley waxa weeyaan qaliinku waa life saving, waana wax hooyadan lagu badbaadinayo iyada iyo ilmaha.
Aad iyo aad. Intaana su-aalaha kale dhakhaatiirta siin, Doctor Khaalid waay, intaana waan furi doonaa su-aalaha idin siin doonaa. Doctor Khaalid baa ku noqonaya.
Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob horta yara iftiimiyo xagga indicationska. Bahalkii indicationska la sheegay oo kale qaarkood baan doonaya inaan idhaahdo, yani indicationska saas inuu clear yara ahaadaa fiican.
Aad iyo
Tusaalahaan imika waxyaabaan labor abnormalitieska la yidhaha, waxa la yidhaha prolonged labor baa gabadh loo qalay, horta waa khalad. Waa inay tahay which labor abnormality baa dhacay. Active phase abnormality baa jirta. Active phaseka arrest baa dhaca wax la yidhaha, ama wax la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa ama seki ama protracted. Taasna imika waxaa jirta waxyaabo lagu modify gareeyey. Tusaalahaan imika gabadh baa foolanaysay 5 cisho, cervixkeedu waa 3 centimeter. 3 5 cishaad sheegtay, may 20 cisho foolato, she is not in labor baan ku leeyaba. Ma foolanaysa gabadhani, fool mabay bilaabin baa la leeyahy. Goorma la odhanaya labor abnormality baa jira? Markii 6 centimeter gaadho ama 5 centimeter, markuu makaanku furmo unbaynu odhanaynaa problem baa ka jira foosha. Qodobka labaad wax weeyaan failed induction. Waa laga fooliyey, fooshii way foolan weyday maalin gudaheed, ma la qali karaa? Taasna waa khalad in loo qalo hooyada maaha. Hooyadii waad ka foolisay, waxaa la eegayaa waxaanaad kaga foolisay muxuu ahaa, end pointigaagu muxuu ahaa. It means ugu yaraan waa in 24 saacadood oo continuous ah, si xidhiidh ay dawada u qaadanaysa ay u qaadato. Haddii markaa ay wax isbedela la waayo ayaa la odhanayaa iyada darteed baa loo qalay. Qodobka kale aan doonayna saxa wax weyn meconiumta bahashan la yidhaha bayna wareerisay. Hooyada ma tahay in meconium loo qalo? Adduunka kale ma looga qalaa? Adduunka kale horta uma qalaan meconiumta.
Oo noqonaysa, doctor?
Ilmaha yar baa hooyo ku dhex saxarooday uurka, looma qalo badana. Haddii aad bugaagta akhridana, bugaad meconium wax la yidhahdo detail saasaad ka helaysaa ma jirtaba. Sababtu waa maxay? Meconiumtu intay dhacdaa wuu yaryay. Waxaan jeedaa meconium aspiration waxaan la yidhahdaa laga hortagaya intay ku dhacdaa way yar tahay. Laakiinse markaa meconium in ilmihii baa saxarooday oo ah inaguna ta ugu fudud ee ay dadkeenu ogolaadaan oo uu saxarooday, hooyadu su-aal kama keenaan dadku. Wax isdhihin saxaradii waxaana wax xun aynu ka aaminsanay. Laakiin ilmaha yaraa uurka ku jira hadduu saxarooday, hadduu wax kastaa dhacaan, dee wax infection le iyo wax xun iyo wax bacteria Wax maaha ayuu u keenaya, laakiin yani dee wax laga isiiso saxaradii qofka kale lamida maaha de.
wax dhibaato ku keenaya.
Haddaba meconium maxaa loo qali karaa? Meconiumta waxaan u qalaynaa uun latent haddii makaanku uu furan yahay 3 centimeter iyo wax ka yar, ay meconium grade 3 wax la yidhaha, yacni meconiumta soo baxaysaana ay tahay wax dee saxaro caadiya la moodo dee oo aad u adag.
Laakiin hadday active stage gaadho, inaad u qashid maaha. Qofka meconiumta marka loo qalayo hooyada, waxaanaynu qalaynaa maaha, kama hortegayna meconium. Meconiumta already waa lasoo daayay, ilmaha yarna wuu cabay intuu cabay. Laakiin waxaynu u qalaynaa stresskii keenay, yacni wixii keenay inuu ilmaha yar meconiumtu soo dhaafto, yaanu dhibaato kale ilmaha gaadhsiinin. Saa daraaddeed ilmaha aynu meconium dartii loo qalayo waa inaanu active stage ahay. Yani marka waxaan ku xisaabtamayaa ilmahan meconiumta keenay imise saacadood buu kusii jiri doonaa hooyada. Haddii aad filayso 5 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood gudahood inuu ilmuhu ku dhalan doono, waa inaan loo qalin. Waxaan arkaa waddanka iyadoo second stage maraysa oo makaankii wada furan yahay, layidhi meconium baa jirta, ha la qalo. Waa khalad iyaduna. Qodobka kale aan doonayna sheegaa wax weeyaan, hooyada ma la odhan karaa miskaheedaa yar? Aynu saa u eegno, gacanta saa u gelino, ma odhan karnaa miskaheedaa yar? 90% waa maya, ma odhan karno. Gabadha keliyana odhan karnaa waxay dee gabadh dherarka malaa intan la eg, fadhigeena la ego, ama gross contracture wax la yidhaha. Markaad farta saa u geliso, intaaba adoo geliyaad gidaarkii dambe gaadhayso. Otherwise intaa haddaanay ahayn, waa in hooyadu ay isku daydo foosha. Ta ugu fiican waa trial.
Markaa doctor, ma jirto meel Gabadh miskaheedii baa yar loo in loo qalaa?
Waa loo qalayaa, laakiin se waa maxay aan kuleeyahay, waa 6 centimeter inay ka yaraatay. Laakiin intuu farta saa loo yargeliya in la yidhaha miskaheeda yar, weliba anu gabadh Soomaaliyadii miskaheedu yaryihiin maba dhici kartaan leeyahay. Gabadh 1.5 mitir ka dheer ay miskaheedu yaryihiin maaha sax. Laakiin in la yidhaha ilmahan iminka ku jira, cephalopelvic disproportion wax la yidhaha, ilmahan ku jira iyo miskaheedan ayaan isla ekayn. Tusaale, xataa haddii hooyadu yar tahay, badanaa ilmahay dhalaysaana wuxuu noqonayaa ilmo yar. Iyada lafteeda waa in loo ogolaado inay foolato. Markaa hooyo aan fooshii isku dayin oo aan foolanin foosha ka hor in la yidhaha gabadha miskaheeda yar oo la qalaya, 100% waa khalad. Xataa CT scan haddaad saarto, haddaad MRI saarto ood ku cabirto miskaheeda, waxa ka fiican inay hooyadani isku daydo foosha. Qodobka kale doonaya wax weeyaan, hooyo yeelatay bahalkii muxuu ahaa, gariir, eclampsia.
Aad iyo aad.
Ma loo qalayaa gariirkaa darteed? Taa lafteeda in loo qala maaha, waa ka fooli fooli hooyada. Haddii 8 saacadood ay ka yara, wax ka yar ay kugu dhalan waayeen ilmahaasi, ayaad qalaysaa. Marka qodobka kale doonaya wax weeyaan, hooyo bahalkii nutritional statuskeeda iyo bahalkii inay daashay iyo waxaasoo dhan darteed looma qalayo. Waad nasinaysaa dee, nasi. Xanuun dartii ma loo qali karaa hooyada, ama hooyadu ma odhan kartaa iqala? Taasi iyadu waa topic dheer. Wadamada qaar baa la yidhaha way ka suurta gashaa, laakiin innaka waxaan aaminsanayay iminka iyo 20-ka sane ee soo socdaba inaan qodobkaa la ogolaanin, waayo dhibaatada hadday xanuunka hooyadu ka cararayso, waxaa jira dee antipain, sidii uu sheegayay doctoorku, epidural analgesia, tan lagu suuxiyo lafteeda la siin karaa oo xanuunka lagaga biin karaa. Marka hooyo xanuun ka cararaysa hadday ku tiraa ay qalna, waa inaad u sheegto inay jiraan waxyaabo kale oo aad xanuunka kaga biin karto. Laakiin waxyaabaha yar muhiimka ee aan u malaynaya inaynu ka yara tagnay markii hore waxaa ka mid a mararka qaar aad maslaxadda eegayso hooyada. Hooyo 40 jira, ilmihii koowaad sida, 10 sano xaas ahayd, aan caruur dhalin, hadday ilmihii hadday la timaado fool, aad ogtay fooshina inay cillad kastaa dhici karto, ilmahan badbaadi. Marka saa kugu timaado, qal ilmahaasii gabadha, ama gabadha ilmaha lagu beeray iyo 20 sano ilmaha diidaysi, iyadana marka saa kugu timaado, qal. Hooyo 10 caruuri ka dhinteen iyadoo foolanaysa, ama dee caruur badan, iyadana qal markay kuu timaado. Hooyo fistula yeelatay markii hore dhalaysay, intay foosha ku raagtay isku furan dhacay, hadday doonto 10 horey dhashay, kii 11aad baa fistulaha keenay, ka 12aad isagana inaad qasho ayaa ka fudud inay fistula ku dhaco hooyada. Marka indicationsku way badan yihiin.
Waay doctor.
Marka intaasaan
Waa kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa kasoo qaybgalayaashaan siinayaa, oona furayaa su-aalaha. Siiya mikrofoonka iyo kamarada, waan idin wada siinayaa. Marka wixii su-aal aad qabtaan eed dhakhaatiirta weydiinaysaan iyo wixii aad tala ku darasaan, labadaba way idiin furan yihiin, idigoo waqtigana ilaalinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Cumar, ku magac dheer si naxariis leh. Dhammaan marti sharafka banalka fadhida, bahda caafimaadka waan salaamayaa. Horta ni runtii waxaad moodaa hooyadii in loo heshiiyey ayaad moodaa, dhakhaatiirtu ay u heshiiyeen. Imika intaa meesha fadhida bahda caafimaadka waxaad moodaa inay difaacanayaan danahooda khaaska ah, laakiin haddaan anugu shacabkii nahay, dhibaataduna nagu dhacayso, waxna aanu goobjoog u ahayn, annagu waxa weeyaan gantaalkayga waanu ridaynaa, wixii Ilaahay nagu ogyahay runta ah waanu sheegaynaa.
Inkastoo doctoorka Beergel magaciisu ah marka dambe dhinac isku soo yaro dabaqabatay, haddana horta waxa weeyaan qalliinkan imika jira waa qalliin la sameeye weeye, fooshana waa la sameeya. Dumar horta runta foosha ka cararo oo foosha u gambiya amba gasiyana way jiraan, iyaguna iyaga lafkooda way jiraan. Haddaba qalliinkan imika jira wixii ka horreeyay horta 2015-kii ayay horta waxaan soo bilaabmeen, ay soo yaro shaacbaxeen ilaa 18-kii, ilaa imika oo ay tira beeshay oo aad arkayso 50 dumaro oo laga yaabo inay caadow u dhali karaan qalliin loo diyaarinayo, iyadoo la eegayo maslaxadda dhakhtarka. Waayo dhakhtarku waagaa wuxuu ahaa qof ka fikiraya danta hooyada. Saddex dhakhtar baa horta ugu caansana intaan garanayo: Awkombe, Xuseen Dhikle iyo maxay tole doctoorka la yidhaahdo iyo Cagaweyne ayaa qalliinka markay dee iskaga jireen baan sheegaya. Iminka dee daara cadcad baa lagu jiray, markii dee labada buulyo guriga qolkee lagu jiray, gabadha marka loo keeno waxa weeyaan noo eeg doctoro, wuu eegayaayo, qodoba furan, laba, saddex, way dhalaysaaye waxaa samaysaan dee inanta dhargiyo oo u doona timirta iyo sharaabkii ahlan tahayo, magaranaysa. Waana saa uu sheegay oo way dhalaysayba. Iminka haddaba xaaladdu xaggee wax ka soo bilaabmay? Xaalku wuxuu ka soo bilaabmay horta iminka waxa wadankii kusoo batay, meel kasta la dhigay kombyuutarkan hooyada uurka le lagu eegayo, ultrasoundka la idhahdaa.
Xasano, soo aqoon soo kordhay maaha ilan marka haddii aan lahayn maanta la hayaayo aqoontii maalinba ilan marka dambeysa maanay aqoontii fidayn oo aanay soo wax dadku wax baranayn.
Horta marka qalliinka laga hadlayo, runta marka laga sheegayo, xaaladaha hooyada lagu qali karaa way horta iska koobayn, saa doctoorku uu sheegay. Laakiin percent marka bulshada la eeg inteebay noqon karaan, gabadha ilmuhu gudban oo kale ayaa ugu weyn, inteebuu noqon karaa. Laakiin ilmaha ku saxaroodo waa la qalaya, waxaas wax caqligala cilmiya soo uu sheegaya, iyagu way ogyihiin. Marka horta waxa weeyaan ilmahan hooyadan marka waxaa la idhahdaa ilmuhu markuu 5 bilood ilaa iyo 8-da bilood caloosha wuu ku ciyaaraa hooyada. Waxay tagtay farmasigii, ultrasoundkii oo iminka iska jabay, berigii hore $30 iyo de qaalibeed. Waxa weeyaan de waxan waa sensor, marka la saaro waxaa laga yaabaa hooyadii inuu ku idhaahdo waa dabakee, magaranaysa, khalkhal baa ku dhacaya halkaasoo hooyadii waxa la idhaha stress baa ku dhacaya. Kadibna islaamiya baa la sheekaysa, waxay leedahay naakeebaa tagtay ina caliweyd, naakaa jaamac qadhar baa ka wanaagsan baa laga bidiri, kaa tag, kaasina wax kule ku sheegaya. Marka waxa weeye marka ilmihii dhakhtarkii la keeno, dhakhtarkii waxa weeyaan wuxuu ku jiraa guri weyn buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa gaadhi hayuundaya inuu amaha ku joogo, inuu miyaraysta laga yaaba, shaqaalaha magaranaysaa wax ka sugaya, xaaladdu way ku adag. Waxa weeyaan waa in hooyadan lagu abuuraa foosha, waa la sameynaya. Sababta foosha loo sameya waxa weeyaan gabadhii marka sidaa ay xayndaabka usoo gasho khalkhal baa lagu furay, waxaa leeyahay waa is dhaaftay, maxaa caynkan oo kadibna kiniin baa la idhaha hoosta ka siiyo. Iminka waxaan male malaa gooskay malaha u yaro geliyaan. Kadibna waxa weeyaan hooyadii foosha maxaa
Su-aashaadu maxay tahay?
Horta waxa weeyaan su-aasheedu horta waxa weeye markay dhakhaatiirtu ay ku jireen meelaha yare iska normalka ee aan qaaligahayn, aanay imika aanay gelin meelahan waaweyn, dee waxa weyn hooyadu waxay odhanayeen way dhalaysaanba u yara kaadiya oo ha degdegina ee way soo dhowiya u kaadiya. Maxaa keenay markaa markay guryahan waaweyn keenaan in markiiba qalin lagu degdego?
Waay, dhakhaatiirtu way kaga jawaabeen.
Ha.
Aqoontooda maadaama xagga dambe waa idin siinaya. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo noqonaya haddii aad su-aasha amaad weydiinaysaa si ay idin chance ay u helaan dhakhaatiirtu. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdinaasir Ismaan Qalne.
Waay, Cabdinaasir.
Waxaan ka mid ahay anuu bahda caafimaadka, weliba ilkahan anu ka shaqeeyaa. Waxaa jirta marka horta waxaa jira dadka sharci baa kala haga. Okay, anuu ma diidani inay dhibaatooyin badan jiraan oo ku iman kara hooyada xilliga foosha ay ku jirto, oo waxaa dhici karta sida la sheegay dee passagekii oo kale inuu wax ka qaldamaan, pressurekii inay islaantii gabadhii ay samayn kari weydo, dee iyo ilmihii ku weynaada, waxyaabo dhici kara weeye. Laakiin haddii ay dhacdoba in case, imika anu case waxaan ogahay oon ka warhayay Gabadh baa jirtay familiga. Markaa waxaa dhacday, dhakhtar baa la geeyey private. Dabeedna dhakhtarkii la geeyey wuxuu ku yidhi waa lagu qalaya. Kadib waa laga kaxeeyey, dhakhtarkeena weyn baa la geeyey. Kadib markii dhakhtarkeena weyn la geeyey, waxaa dhacday gabadhii markii ultrasoundkii howlihii la saaray, markaa sababta dhakhtarkii hore uu ku yidhi waxay ahayd ilmihii baa, maxaan ku dhahaa, biyihii ka dhammaadeen mise xabkiibuu cunayaa. Dabadeedna markaa oxygenta ku yaraatay buu ku yidhi waa in ilmihii la qalaa. Dabadeedna dhakhtarkii dambe ee loo geeyey, dhakhtarka weyn, markii ultrasoundkii la saaray waxay ku tiri ilmaha wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay ee iska foolo. Dabadeedna waxaa dhacday mudday markaa gabadhii iska foolanaysa. Markaa shiftigii ugu dambeeyey 10kii habeenimo malaha u malaynayaaba la soo galaa. Dabadeedna gabadhii soo gashay markaa waxay tiri markii ultrasoundkii saartay ilmuhu oxygentii baa ka dhacday oo naftaaba haysa ilmaha yar, waa in deg dega lagu qalaa. Gabadhii markaa deg deg baa lagu qalay. Gabadhii bir baa ku dhacday, ilmihii yaraana markaa isagoo miidaa laga soo saaray. Waxyaabahaasi way dhacaan dalkeena markaa ma jirto.
Ma iyadoo gabadhu si caadiya u dhali karta ayaa lagu yidhi waa lagu qalaya?
Wallahi horta anu kama sheekeyn karo, laakiin ilmaha yar markii lasoo saaray oxygen la'aan baaba ilmaha yar loo soo saaray. Waxaan ka hadlayaa macnaha inay aqoon yari jirto. Gabadhii markaa waxaa dhacday birna way ku dhacday, ilmihii yaraa 9-ka bilood ay sugaysayna wuu ka dhintay. Meel loo raacana macnaha kiiskaas dee cid loo qabsado la odhan karo kiiska adigaa geystay oo macnaha sharciyo inoo yaallaa ma jiro. Dhibta ugu weyneyna haystaa waa taa. Anuu ma diidani in waxyaabo dhacaan, laakiin qofkii haddii uu aqoon yari ay kale ku timaado ama carelessnimo ay timaado, ilmihii yaraa ka dhinto, qofkiina nabar ku dhacay, halkee loo raacaya?
Aad waa su'aal wanaagsan. Haye, inan haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan tiimkan igala soo qaybay, dhakhaatiirtaba waan salaamayaa. Magacayga waa Idil Xuseen Huriye. Horta waxaan odhan karaa waa saddex qaybood unba wax loo qalaa sababta keenaysa. Mar waa mar ilmihii iyo la kala badbaadinayo hooyadii oo waa biintiga ugu muhiimsan. Mar kale waxaa jirta iyaduna ay gabadhuba dalbato, tira halay qalona fooshiyo wixii ayna xamili karin.
Laakiin siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen, Somaliland kuma badna kiiska ah in hooyadu dalbato in la qalo.
May, way jirtaa, way jirtaa.
Waay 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 dhakhaatiirta waa
Haddaba cilad kalaa jirta iyaduna oon ku dhaliilayo dhakhaatiirta Soomaaliya iyo dhakhaatiirta dalkeena. Imika waxaa la odhanayaa gabadhii biyihii baa ilmihii ka dhammaaday, ilmihii baa weynaaday, allahuma salli calaa Maxamed, shinkii baa dhaaftay. Imika waxaa jirta inaan familigeyga ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid dhakhtarka tagtay. Marka waxay ku jirtay shinkii 9-kii bilood bay ku jirtay. Markaa si caadi rabtay inay soo jeegarayso. Markay dhakhtarkii tagtay, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inay tahay degdeg qaliin la qalo oo ilmihii biyihii goosteen, shinkeediina ay dhaaftay. Inantii markaa gurigii bay dib ugu noqotay ee waxay tiri dawaan soo yara diyaar garoobay maadaama xataa aanan diyaar ahayn. Inantii 5 cisho gurigii dib usii joogtay. Maalintii markii foolatay bay dhakhtarkii timaaday, caadi bay u dhashay. Hadda 5 cisho joogtay gurigii soo maaha. Haatan haddii jiibsan lahayd dhakhtarka soo lama qaleen. Taasi markaa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dhakhaatiirtu inay aada u degdeg badan yihiin, oo markii xataa gabadhii imika aad maqribkii geysay waa la odhanaya cashayga waa qaliin, lama sugayo. Waxaa la siinayaa dawaa la siinaya, waa laga foolinaya gabadhii. Markii gabadhii fooshii xoog u badatana waa la qalaya. Markaan waxaan odhan karaa dhakhaatiirtu iyaga malaha dantooda ka dhaxaqay aan ku yara darsado. Iminka caalamka gabadha waqti baa la siiyaa, in badan bay foolataa, deg deg laguma qalo. Haddaad baadho waxaad arkaysaa inay gabadhu waqti badan ay qaadanayso oon hore loogu degdegayn, qaliinkuna kuma badna. Innaga waayo Afrika maxaa qaliinka inagu badiyey ee too much ka dhigay? Iminka haddaad dhakhaatiirta tagtood baadho waxaad arkaysaa inta gabadh caadi u dhashay inta la qalay baa badan. Maxaa markan qaliinkan badan ee tiradan badan maxaa keenaya? Eg, weligeen bay dunidu way soo jirtay, weligeed baa maxay ahayd lasoo ilaa Xaawiyo Aadan. Maxaa inagu soo badinaya? Anigu waxaan aaminsanahay oon qabaa gabadha dumarkiihi inta gabadh qaliin u baahan, inta aan u baahnayn baa badan in la qalayo 80%, 20-ka soo hadhay baa u badan in la qalo. Maxay tahay sababtu?
Igu dhiib. Waan su-aashaas maan raacinaya, markaa waan soo wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Khadar Cismaan. Kolley waxaan jeclaan lahaa inaan laba su-aalood inaan anigu weydiiyo. Mid waxa weeye waa su-aalo, midna waa soo jeedin iyo de inaan wixii danaysiga la arkay in la sheego. Horta marka koowaad niyo marka qofka la geeyo dhakhtarka, marka qofka la geeyo sida standardka waxaan aragnaa qofku hadhow marka dhakhtarka laga soo saarayo in qarashaadka hadhow loo xisaabiyo oo lagu dallaco laga qaado. Waxaad arkaysaa qof dhakhtarkii baa la keenayaa, waxaaba laga yaabaa ninku waa nin reer miyaba. Sidaa markuu imaadaa la odhanayaa waa qalliin. Markiisa horeba isagoo boodsanoo yaaban ayaa waxaa loo raacinayaa waa 850 iminka qadin. Marka lagu leeyahay qadin oo markiisii horeba ula yaabanaa, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu anigu waxaan u arkaa haddaan qofkan lacagta laga qadimin oon markaaba laga qaadin, soo lagama saxeexo, dhakhaatiirtu ma saxeexaan hadhow marka qalliinka la samaynayo qofka waa laga saxeexaa. Waxa dhici karta inay ka fikirayaan haddaydan lacagta qofkaa ka qadimin oo markaaba aydan ka qaadin, gabadh iyo ilmuhu waxaa laga yaabaa inay dhintaanba. Deedna hadhow nin murugaysan aad lacag weydiin karin, nin murugaysan aad lacag weydiin karin. Markaa waxaan anigu halkaa u arkayaa inay danaysitay, waayo haddaanay danaysi hayn qofka markii emergency loo qalayo ee markaba lagu keena tiraahdo qofkan 5 mirir meelahaasuu qaadanaya, waxaa ku xigsiinaysaan 800 dhig, ilaa weliba ilaa lacagtaa la dhigana lama qalo. Taa waxaan u aragnaa ood ka dareemaysaa inay ku jirto danaysi, inuu ku jiro mawduucina saasoo ma inuu danays ku jiro. Qodob kale waxa weeye waa qodob dhakhaatiirtu ay ku dhaqmaan, laakiin waa xaaran sharcan marka la eegayo. Waa maxay qodobkaasi? Waxa weeye inta badan qalliinka waxa sameeya waa rag 99%. Anu horta maan maqal, shaksi baan ahayo dee maan maqal qof dumar wax qalaya. Waay maxay dumarku u qali waayeen? Dumarku marka la eego maanta, marka la eego hosbitaallada, iyagaa ugu faraha badan leh. Haddaad igu tidhaahdo aniga waxay geysay daruuro, daruuraan u qalaya, waxaan ku leenahay daruuradu shaygaa markaa taagan ayay kuu banaysaye. Dumarka meesha kula jooga waa laba shayun. Waad bari kartaa oo waa dumar wax baran karo oo aqoon leh. Inaad gacanta ay kula gelinayaan aad diidaysaan, hadhow markay lacag soo baxdo qarashkaa dumarka loo dhiibay aad ka xistiyaysaan ood is leedihiin yaanay hadhow kula qaybsanin. Libatan gabadhii meesha way joogtaa, aqoon bay leeday. Iminka dadka waxbarta dumar baa ugu faraha badan leh.
Khadar, soo ma ogid in aan qofku haddaanu waxaan aqoonu lahayn aanu isqali karin ama aanu taaban karin? Waxaan lagu qalayaana ay aqoon qofku soo bartay oo takhasus ay tahay, oo aan laga yaababa gabadha halkaa joogta aqoontan gabadh dumarka gabadhan lagu qalaya inaanay gaadhsiisnaynba.
Waa runtaaye, waa su-aal muhiima. Waxaan leenahay qofkani takhasusaadkan isagu ma qaadan karaa, ma baran karaa? Haddaad igu leedihiin qofka dumara lama bari karo, been baa sheegaysaan. Waa la barayaa, soo maha? Waa qof baran kara maa, soo maha? Maxaa loo bari waayey haddaad dumarkaa soo jooga, isug isug, dumarkaa soo jooga oo wixii samayn kara oo aqoontuu leh haddaad qashaan, sharcan waa xaaraan. Shayga daruuradii wuxuu kuu banaynayaa waa in waa shay mar taagan oo meel kugu qabsaday tusaalahan. Laakiin waan wada buuxnaa, waan wada shaqaynaynaa. Maalin kasta gabadh baad adigu qalaysaa. Maxaad u qalaysaa gabadha adigu maalin kasta?
Waayahay, taas waay. Su-aashaadu markaa maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye horta tan waxa weeye yacni dumarku maxay u qali waayeen? Ta dambena waxa weeye, maadaamuu ahaa mawduuceenu ma danaysi baa loo qalaa mise dan? Dan iyo danaysiba waa loo qalaa. Dan iyo hadalka run baa laga sheegaa, dan iyo danaysiba waa loo qalaa, laakiin danaysigaa yara badan, danaysigaa yara badan. Waxaa hadalkayga kusoo koobaya, kolley dad badanna wayna daawanayaan, dhakhaatiirta waxaan ka codsan lahaa Ingiriisda inay nagu yara yareeyaanoo dad badan oo reer miyiga daawanaya Soomaaliga aad ay u isticmaalaan, ilaa dadkii waxaana fara badan baana garanayn moogta si looga faaidaysto. Waa mahadsan.
Waayahay, saddexdaas su-aalood ayaan dhakhaatiirta kusoo wareejinaya. Khaalid baan u siin doonaa insha Allahu. Khaalid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahalkii su-aalo iyo dee soo jeedino iyo commentiisba way u badnaa.
Ha, su-aaluhun baynu awoodda saarayna.
Haddii aan xaggii ugu horreysay ka bilaabo, ninkii ugu horreeyey, bahalkii horta waad isdaba qabatay, sbiidismaan daba qabatay. Inaanu markii hore intaan sheegayna weli waxaan leeyahay waa indication, berrina way ahaanayaan, saa dambena way ahaanayaan. Intii aan idhi maahana maaha, soo maad garan? Intii aan idhi maahana maaha. Waxaa jira laakiin se ciladu sheegay oo runtii horta bahalkan ultrasoundka la idhaha dhibaato inagu haya.
Su-aasha meesha taalla wax weyn horta, gabadhaad computer maanta saartay ma odhan kartaa waysad dhaaftay? Waa su-aal. Gabadh maanta computerad saartay ma odhan kartaa waxaad ku jirtaa bishii xilligaa ee xilligaa? Gabadhaad maanta computer saartay ma odhan kartaa computerkaaga wuxuu sheegayaa 42 wigo, waan kaa foolinayaa? Intaaba waddanka waa laga isticmaalaa, laakiin waa khalad 100%. Gabadha computer ma saartay, waxaad u aragtay inay marayso 42 weeks, you are not sure. Ultrasoundka reportku ku siinayo wuxuu ku odhanayaa plus or minus 3 weeks. It means 3 week inay ka horeysaaba laga yaabaa ama inay 3 week sii dhaaftay. Kadib dadkaasoo kale waxaa loo manage karaya waxa la yidhaha datekooda lama garanayo. Kadib gabadha aan datekeeda la garanayn xalku muxuu noqonayaa? Iska sug weeyaan. Wiig kasta ha timaado, computer saar. Maalintii la yidhaha ama biyaha yaraaday ama cillad kalaa soo baxday, qal. Laakiin computer maanta aan saarayna nidhaa computerka wuxuu sheegay 42, muxuu ku sheegay? Waxaan cabiray laba shay, laba line baan cabiray inta udhaxaysa. Haddii isla anigu aan ku celiyo, waxaa laga yaabaa inuu 39 ii soo saaro. Haddii uu saaxiibkaiyo garab joogaa ku celiyo, inuu 46 u soo saaro. Hadduu kaa kale ku celiyo, inuu 48 u soo saaro. Waayo waa millimeters bay ku kala duwan yihiin. Kadib qodobka waddanka oo dhan sida khaldan loo isticmaala wax weeyaan computerka in lagu decide gareeyo in gabadha lagaga fooliya horta waa khalad. Waa in la weydiiyo. Laakiin maxaa dhakhaatiirteena markaad weydiiso, maxaad saa u samaysaan? Rag baa 30 sano waxaan ka shaqaynayay dee. Marka tiraa maxaad niyosan u samaysaan, waxa ku dadkii ma garanayaan goortay uurka qaadeen. Computerna ismay saarin. Wax la isticmaalaa computerka la is saaray 3da bilood ee hore. 3dii bilood ee horena computerka waabay ka ilaaliyaan. Gabadhii bisha sagaalaad unbay timid oon computer saaray, meelaan u baxoo kale ma haysto. Haddii aan gabadhan maanta sii daayana, inay dib u soo noqon weydo ayaa laga yaabaa. Marka iyagu xal bay bidayaan, soo maad garan? Laakiinse waa khalad marka caadiyan loo eegayo. Ta kale inankaa horta sheegaya lahaa daba Kenya, waxaas waxaan u sheegaynaa dhammaan dhakhaatiirta waddanka jooga: gabadhaad computer saartay wixii ka horeeya 36 week, war muu cirkaa u jeedo ha u sheegin patientka, waayo berri haddaynu ku celino wuu isrogayaa, saa dambe dad ku celiso wuu isrogayaa, saakuunta dhanka kale isku rogaya. Taasina faa'iide ma keenayso. Qodobka kale waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, haddii wuxuu ihi gabadhii la qalo ilmihiina dhinto, muxuu xalku noqonaya? Horta gabadha marka la qalay miiska saarantay, waxaan dhegeysanayaa ilmihii inuu nool yahay iyo in kale. Ilmaha wadnihiisa wuu garaacaya. Dee qalliinkii waan ka gaadhsiiyey, waan soo saaray. Kaba soo qad wadnihiisu hadduu doono wuxuu garaacayay 80, 60, inuu sii istaago in yaru jiray. Qalliinkii baan sameeyey, within 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo gudahood baan soo saaray, wuu dhintay. Dee anu wixii aan sameynayay waan sameeyey oo iga daacada, cid wax u raaci kartidna male iyo in cid raadsataba. Laakiinse haddii dhakhtarku markuu miiska saarayo aanu wadnaha ilmaha iska eegin, iminka wadnihii baan eegay, negative buu noqday, wadnihii ilmuhu ma shaqaynayo, gabadhaa ma qalaya. Dee wax la ilmahaaga wuu dhintay, xaajiyoy iska foolo ama aynu si kale xal kale raadino. Kadib gabadha marka miiska la saaro, gacantaan suuxdinta la siin, waa in ilmaha la eego wadnihiisii ma garaacaya mise ma garaacayo.
Waa u sii sheegaysaa
Waa qodobkaas. Qodobka kale aan sheegaya wax weeyaan bahalkii muxuu ahaa, in la yidhaha biyihii baa gabadha ka dhamaaday, oo inantan Emilayna weydiinaysay baan malaynaya, in la yidhaha gabadhan biyihii baa dhamaaday saas. Horta biyaha waxaa loo eegaa laba shay. Marna afarta waaxoodee biyaha ku jira ilmaha ayaa la tiriyaa, biyaha dhinacan ka xiga, ka dhinacan ka xiga, ka dhinacan ka xiga, saa la isku dardaraa. Marna waxaa la eegaa ta ugu weyn. Haddii aad afarta dhinac isku darto, waxaa la yidhaha waxa badanaya inta dumareed odhan doonto biyihii baa yaraaday. Laakiin haddaad xabad keliya isticmaasho, badanaa dumar badan baad odhanaysaa biyihii way ku filan yihiin. Marka dhakhaatiirta waxaan u sheegaynaa inay horta isticmaalaan SDP, waxaa la yidhaha single deepest pocket, hal waaxun inay biyaheeda qaataan. Haddaba haddii gabadhii la yidhaha biyihii baa dhammaaday, muxuu xalku noqonaya? Ma loo qalaya mise looma qalayo? Labaa jirta. Ma anhydroamnios baa, it means goror biyiiba kuma jiraan mise wuu yaraaday? Adduunka looma qalo. Oo adduunka waxaa lagu xidhaa computer la soconaya wadnaha ilmaha aad ka arkayso intay hooyadu foolanayso o dhan. Laakiin inagu computerkii ma hayno. Kadib gabadhii waad u sheegi kartaa, hiblaayo waad foolan kartaa, laakiin ilmahaaga aanu ma damaanad qaadayo, computerkiina ma hayno continuously ilmaha ula soconayay. Ee waxaa kuu fudud in ilmaha yar intoo la qaladii aad iska badbaadaan ama waad try garayn kartaa. Waana waxyaabaha confusionka keena. Laakiin se runta marka la sheegayo, hooyada anhydramnioska waxaa la prefer garaya ama waxa la doorbidaa in loo qalo haddaanu goror biyo ku jirin. Laakiin haddii wax yar ku jiraan, way iska foolan kartaa gabadhu. Laakiin computerka continuous monitoringka haddii la hayo ayaa muhiim. Haddii aan kaa la haynin, in la qalay iska noqon kartaa. Qodobka kale aan sheegaya waxayna xagga lacag bixintu inaan nagala hadlayay. Xagga lacag bixinta anu waxaan markhaati ka ahay, haddii dhakhaatiirteenu aanay dad fiican ahayn, inkaar baa horta waddanka ku dhici lahayd.
Khadar
Waxaan hubaa ragga dhakhaatiir hosbitaalada waaweyn li maalin kasta ama wiig kasta inay shan qof ama afar qof ay free ku qalaan, ay weliba lacag ugu daraan dheeraada, in laga ilaaliyo qofka iyo dhakhtarku inay is arkaan.
Oo dee dadka shaqaale way ka ilaalinayaan. Laakiin haddaad mar aragto dhakhtarkii oo tiraa hebelow waxba ma haysto, gabadhiina waa la qalaya, adeer qalbu koranaya, weliba isagaa dheeraadka ugu daraya. Laakiin se marka la leeyahay
Doctor, eedu ma shaqaalaha marka ee dhakhtarka ma?
Shaqaaluhuna ma hadde, shaqaaluhu waa shaqadoodii. Adigu maxaad u malaynaysaa haddii 20, 200 oo qof aad u shaqaynayso oo 150 ka mid ay doonayaan inay yidhaahdaan lacag iga daa ama free igu qal? Qof inaga mid muu aqbalaya? Labada boqoleed u shaqaynayso 150 ka mid haddii kaa doonaya free ku qasho ama aad nus ka dayso, waa business baa meeshii loo furtay dee. Dowladda waa possible, laakiin kuwa privateka qof kastoo gaadha 100% ugu yaraan waxbay ka daayaan haddaanay free uga dhigin. Ta kale, marka la leeyahay qadim, haddii aad ninkii hawsha u dhamayso tiraa lacagtii keen, ilmihii noolaaday xataa, dee dadkeena dukaanka ugu yaray, dukaanka ugu yareed faantada ka iibsanayso, ma marka faantada kabataad lacagta bixisaabisa marka dambe. Marka waxaas waa business, yani business issue-ga iyo caafimaadka inaan isdhexgelin. Policieska hosbitaaladuna way kala duwan yihiin. Anuu imika hosbitaalkan ka shaqeeyo, I don't think inay lacag bixinta iyo waxaas dhibaato ka tahay. Bahalkii muxuu ahaa? Marka intaasaan horta aan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag. Waaye, waxaa siinayaa Roodaan siinaya. Rooda, su-aashu Khadar laftiisina weydiiyey, haweenka maxaa ka hortaagan inay bartaan xirfadan qalliinka dumarka qalaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay Khadar. Waxaan odhan karaa, Khadarow, horta way jiraan haween iminkaba wax qalaa, hablo iminka qalliin sameeya way jiraan. Laba siyaabood baan u ahnayne. Anigoo iminka Rooda ah, muddo ayaan anigu caafimaadkan ku dhex jiray, mar aan bara ka ahaa iyo mar aan, maxaan ku dhahay, midwife khibrad oo in badan ka shaqaynaysayna waana laga yaabaa maanta haddii aan anigu clinic furto ama aan meel furto inay igu soo dhiiradaan dumarku iyo inay dhakhaatiirta kale magaca leh ku dhiiradaan. Runtii waxay door bidayaan, aniga ima door bidayso. Waa markaynu runta ka hadallo, tii bulshadeena markaynoo noqono, gabadhi waxay door bidaysaa Dhakhtarkaa kale door bidaysaa.
dhakhtarka kale. Ee ninku joogo.
Ee ninku joogo. Runta marka laga hadlo, sida maanta haddii dhakhtar caddaana loo yeedho oo dhakhaatiirteennaasoo halkaa fadhida oo dhakhtar caddaana waddanka yimaado, waxaa laga yaabaa dadkii bulshadeennii intii ugu badnayd, nambarkii ugu badnaa, inay ninkaa caddaankaa u tagaan. Ninkaa caddaankaa ma garanayaan bayskiisii, waxyaabuhu soo qaban jiray, laakiin waa xayeysiisu, waa waxyaabaha taas waxa weeyaan waa attitude-ka ama maxaan ku dhahay waxyaabaha bulshadeena ka dhex jira iyagu aaminsan yihiin. Waan odhan karaa hablana way jiraan oo sidii uu maxaan ku dhahday inoo sheegay inay ka waryahiba, waxaa jira hablo badan oo iminka aqoontii dumar baabay dee u badayno, dumarka aqoontii way barteen. Caafimaadkana inta ugu badan dumar baaba iminka barata. Laakiin waxaa jirtaa weli sidaa ay dee aqoontu maalin walba waxay isku bedelayaan horumarka iyo maxaan ku dhahay loo gaadhayo, in aanay weli u bislaanin dumarkii inay gabadhani aaminto gabadha dhakhtarad hiblaayo inay maxaan ku idhahdaa ay iminka way jiraan dumar dhakhaatiir oo clinic fadhiistaa. Populationka u imanaya dumarka haddaad eegto dee 100% dhakhaatiirta kale ka badan. Taas waa tii dumarka. Waanay jiraan hablo badan oo iminka dhakhaatiira oo sanadihii u dambeeyey wax bartay oo soo baxay oo qalliinkan C sectionkaa weliba ama qalliinkan hooyadii ilmaha lagu kala badbaadinaya sameeya way jiraan. Dhakhtaradana way ku sameeyaan, private iyo public labadaba way ku sameeyaan.
Marka kalsooni darro bulshada ah ayaa keenaysa inaanay haweenkii ku dhiiran oo dhakhaatiirta kale ay u tagaan.
Aad iyo aad. Oo dhakhaatiirta kale.
Waa hagaag, Nimco, isla su-aashaas.
Sida su-aashaan.
Maadaama haweenkii tihiin oo dee haweenkii matalaysaan.
Sax. Horta hablo badan oo dhakhaatiir imika way jiraan oo qaliinada hooyada iyo ilmaha sameeya, laakiin haddana marka la eego ragga sameeya ee dhakhaatiirta iyo haweenka hablaha, marka la eego 70% waxaa ka badan raggii. Farsamadan dhakhtarku waxay u baahan tahay dee shiftiyaa la kala galaa. Tusaale ahaan, hadday inanta kusoo hagaagto inay shiftiga gelika hore joogto, gelika dambe inan baa jooga, habeennimada inan baa jooga. Marka weli waxaan isgaadhin raggii iyo dumarkii dhakhaatiirta ahaa, laakiin way jiraan hablo way samayn karaan.
Waa hagaag, Cabdicasiis.
Inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan doonaya horta dadkeenan waxoogaa yaro dareensiiye caafimaadka hooyadii siduu yahay. Marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano caafimaadka taranka ama caafimaadka hooyadii dhallaanka oo kale, tusaale ahaan, waxaa jira ilaa 17 qodob ama waxa la yidhahdo 17 indicators, 17 tusiye oo ay diyaarisay hay'adda caafimaadka adduunka loogu tagay in lagu qiimeeyo caafimaadka taranku miyuu wanaagsan mise ma wanaagsanaa. Mid ka mid ah oo hadda aan rabeyna ka hadla waxaa loo yaqaana maternal mortality rate baa loo yaqaana, oo ka dhigan heerka umul aroorka uu marayo.
Ee Somaliland.
Ha, ama hadba waddanka laga hadlayo.
Waa hagaag.
Haddaan Somaliland soo qaatay, Somaliland muddo aada u dheer waxay gaadhay heer lagu naanayso the graveyard of mothers ama qubuuraha hooyooyinka, jeer lagu naanaysay Somaliland gaadhay sida u sarreeyey umul aroorku darteed.
Waay waay.
Waxaa jira daraasado fara badan oo la sameeyey oo waddankeena laga sameeyey. Soo ahaan sanadkii 2000 iyo haddii 2012-kii, daraasaday samaysay majalad loo yaqaan International Republican Institution waxay caddaysay Somaliland sanadkaasi dadka ku dhalay ama ubadka ku dhashay inay gaadheen 131,000, laakiin hooyooyinka umul arooray waxay ahaan 1300 oo hooyaa sanadkaas. Arrinkaasi oo ka dhigan bilka afar, waxa weeyaan 25 hooyo ayaabaa wiig walba umul aroorayay, kaasoo ka dhigan maalin walba afar hooyo aabaa dhimanayay, taasoo ka dhigan 6dii saacadoodba ilme hooyaa dhimanaysay. Sidoo kale daraasad ka dambeysay oo iyadana la sameeyey 2022 oo diyaariyey journal loo yaqaano International Journal of Gynecology and Obstetrics, oo inta badan ah journal lagu qoro ama majalad lagu qoro waxyaabaha khuseeya caafimaadka hooyada, wuxuu sheegay Somaliland 732 dumar inay umul arooreen sanadkaasi markay 100,000 oo hooyo dhaleen. Macni 100kii kun ee hooyo dhalaba waxaa ka dhimanaya umul aroorayay qadar lagu qiyaasay 730 iyo dheeraad, kaasoo ka dhigan weli number aad sare waa 2022. Sanadkii 2023 majalad kale loo yaqaano Relief Website oo isagana dalka Ingiriiska laga leeyahay lagu daawaco xogaha caafimaadka waxa uu qoray 396 hooyo inay Somaliland ka umul arooreen 100,000 oo hooye markay dhalaan. Macnihi 100kii kun ee hooye ee dhalaba 396 baa umul aroorayay. Sanadkii labadii kun iyo haddii bakuud mahayo 23-kii report baa jira, ama sida labadii laba iyo labaatankii report baa jira ay soo saarto Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo hay'ado kale la shaqeeya oo loo yaqaano Somaliland Demographic Health Survey Report loo yaqaano. Ka laftirkiisuna wuxuu sheegay nambarka hadda aynu sheegayn. Waxaan ka wadaa markaynu saa u hadlayno ee aynu saa bacda uga qabno adeegyada iyo haddii bakuud maayo arrimaha loo qabanay hooyada, weli caafimaadka hooyadu saas u liitaay oo hooyooyinka umul aroorkooda saas u cirka ugu laalay, saas u sarreeya. Marka hortaanu intaas ayaan rabaa in dadka yara dareensiiyo bal inta ay arrintu inta laagtahay.
Waaya doctor Cabdiqani, si kugu soo noqonaya doctor kusiin. Haye Cabdiqani.
Isla su-aashaas umaan ku socdaa.
Waay.
Horta aad buu mahadsan yihi su-aalaha sidaas qurux badneed noo weydiinaysaan. Ujeeddada aynu iskugu nimidnay waa sidaynu wax u wada sixi lahayn, tiimkaygan dhakhaatiirta iyo idinkuba, sida aynu wax u wada sixi lahayn. Dhibtii way jirtaa, waynu aragnay dhibtii, sidee loo sixi lahaa? Waxaan jiraa wax saxa ma yahay, ma wax khaladaa ku jira? Su-aalaha qosolka ee Xasan inoo sheegay waxaa ka mid ah ina muxuu ahay guryo cadcad laga dhistay badina. Muxuu ahaye qaliinada hooyada dadka dhakhaatiirta ee sameeya waxay u badan yihiin qof soo shaqo tagayo, dhakhtaro wax soo barta oo salary go-an qaata. Tusaale ahaan qofkan salariga go-an qaadanaya hooyada hadduu toddoba hooye hadduu maanta qalo iyo haddaanu xabadba qalinba, salariga waa halkiisuun, waa shaqaale qofkan, hosbitaal buu ka shaqeeyaa amba mid dowladeed ha noqoto ama. Marka horta ma jiraysaba sabab aad u tiraahdo maadaama waxbaad faa'iidaysa ay hooyadan u qal, meesha kuma jirto. Laakiin waxaa jira, waqtigeena ugu yaraan soo koobe, maxaa keenaya in hooyadan la qalo? Su-aasha ugu muhiimsan waa taa oo in badan hoosta laga soo sheegay. Waxaa keenaya dhakhaatiirtu lugmay ku leeyihiin goobaha caafimaadku, oo Xasan siduu ultrasoundka oo kale ka dhawaajiyay. Waxaa dhacaysa iminka tusaale ahaan qofku markuu tegayo, markuu doonayo inuu guri dhisto, dee kuuliga kama soo bilaabo, amba shirkad buu u tagaa u yidhahdaa guri ii dhis, amba dee halkii saxda ahayd. Laakiin innaga talluunsan baa waxay tahay qofku caafimaadkii meeshii saxda ahayd ma tagayo. Haddaad u fiirsata dadkeena garaafka caafimaadka saasuu u wareegayaa, sidaa farmasi tag, sheekh tag, maxay kala tag, dawo dhaqmeed, mar dambe ayuu qofku halka caafimaadka soo gaadha iyadoo xaaladda xumaatay.
Waa hagaag.
Marka hooyadu waxaa laga yaabaa waqtigii golden hourskii wax loogu qaban lahaa haddii ay hosbitaaladii ku shaqada lahaa ay toos u iman lahayd inay wax badan saxmi lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyadii ma gurigiiba waqti badan kaga soo lumay, ma MCH aan daryeel fiican lahayn buu kaga soo lumay, ma dhakhaatiir bareefaduu kaga soo lumay. Hooyadii oo xaaladeedu ay taagantahay sidee loo badbaadiyaa ilmihii yaraayo hooyadii inay goobihii wax loogu qaban lahaa timaado, waana siday u badanta. Sida kale haddii aan ku noqono muxuu ahaaye maxaa qalliinkan iminka u badanaya? Berigii hore maynu maqli jirnay. Wuxuu u badanayaa noloshii iminka isbedeshay. Nolosha hooyada iminka iyo nolosha hooyadii hore aad bay u kala duwan yihiin. Hooyada iminka, hooyadii hore hadday caana geel cabayso, hooyada iminka ice cream bay cabaysa oo sonkora. Hooyadii hore haddii geela raacaysa iyo xoolaha kaxaynaysa, hooyada iminka way fadhidaa, exercise ba ma lahaba. Hooyadii hore hadduu stress ku yaraa, hooyada iminka waa wada stress. Yacni noloshii way isbedeshay, dietkii hooyadu totally wuu isbedelay. Taasi waxay keenaysaa mar kasta hooyadii hore inay dhiigkari macaan lahayn baa laga yaaba, hooyadan imika dhiigkari macaan, cholesterol wixii bayna leedahay laga yaaba. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, awalba hooyadu way jirta inay ilmaha yari muxuu haaye umul aroor baa jiray. Bal imika markaynu faamiliyadeena dib ugu noqono, imsaa u shafeecay baa la odhanaya islaanta, shan baa u shafeecay baa la odhanayo, jannadii kaga horreeyeen, alxamdulilah.
Laakiin imika waxaan u malaynayaa C sectionku wuxuu xalinayaa un marka qadarta Ilaahay laga yimaado, shafeecii badnaay meesha ku jiray Unbuu xalku imanaya.
Waa hagaag.
Marka aad baad mahadsantahay.
Waay doctor, waxaan siinaya Khaalid oo Cabdimajiid ay doctor.
Kolley laba su-aalood baan ku noqon lahaa, waqtigu iska kooban yahay.
Kan ku noqon.
Labada su-aalood aan ku noqon lahaa waxa weeyaan su-aal inankaa dhakhtarka ee dentistiskiina weydiiyey iyo suggestion uu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, qisuu inooga soo sheekeeyey, wuxuu yidhi ilmahaasi yaa loo raacaya. Hal mid baan aniguna ku weydiinaya. Halka midaan ku weydiinaya waxa weeyaan, tutaa u eeg baa maalin dhaweyd ugu dhacday. Anuu horta waxaan dhakhtar ka shaqeeyaa qaybta maternityga ee Hargeysa Group Hospital.
Waa qaybta
Hooyada iyo dhallaanka.
Waa hagaag.
Kadib waxaa dhacday abaaro adigu 12-kii habeennimo, waa gabadh kusoo foolatay meelayogan privateka oo lagu yidhi qalliin baa tahay, oo ilaa iyo taalay salaadii subax lasoo dhigay ayaa soo cararay. Waxay u badan yihiin dadkeenu waxa weeyaan waa misleading. Ilmaha yarna halku ku dhintaa badanka waxa weeyaan between two doctors weeyaan. Marka Yacni between two hospital, labada dhakhtar dhexdooda ayuu ku dhimanaya.
Isfahan waa labada dhakhtar.
Adigaa imka go'aan siiyey, kuguma kalsoonaanayaan, way cararayaan. Xuseen Dhiqlo ku dhow ama Kombo ku dhow ama Adna ayay tegayaan. Kadib isna go'aan kiyo kaluu ka odhanaya. Saad wada ogsoontihiinba, dhakhtarka weynaa mid ka mid a adeegyada ama serviceka uu bilaashka u bixiya waxaa ka mid ah horta C sectionta. C sectionta qofka lacag lagama qaado, waa free. Taa meel walba waad ku ogtihiin. Kadib waxaa dhacday hooyadii waxaa lagu yidhi, weliba hooyo ilmo uguba sida ayaa lagu yidhi ilmaha waa qalliin. Way soo carartay oo ilmaha wadnihiisa daciifa, kadibna ilaa 80, 70 meelahaasuu garaacmayay. Way soo carareen, isbitaalka yimaadeen, waanu u tagnay, waanu eegnay xaaladeeda, waxaan ku nidhi waa qalliin. Kadib waxaa dhacday, waxaa la socda mar kasta saad wada aragteenba mooyaane, dumarka horta raggii way seexdeen iyo maalin iyo gelin dambe iyo habeen. Waxa weeyaan horta totally haddaad qaybtaa tegtid wax ragoo la socdaa ma jirto. Cidda decisionka ama go'aanku ka go'aana waa ragga. Weli warqad baa ayaa hortaala la yidhi golaha wakiilada aan la seexino Itoobiyada inoo dhow dee Doctor Khaalid Bow ka yimide. Gabadhu iyadaa consentka iyadaa leh, iyadaa odhan karta aniga hal lay qalo ama yaan lay qalin, iyadaa isa saxiixi karta gabadhu. Laakiin halkeenan waa inuu xaajiga saaxa. Kadib waxaa dhacday uu maqlayey islaan, ma garan karo masodoodiiba mise hooyadii ayaa u sheegtay oo ku tiri kuwan waxay idhahdeen waa qalin. Kadib wuu baxay. Mee ninkii? Mee ma jooga, waanu raadinaynaa, bal aroortii waxmaan la baxnaanin karin hooyo, ilaa aroortii wax ayay islaantii tiri meel lama baxnaanin karee, waa qalin, waa qalin. Waaye ninkii keena, ninkii baan soo raadinaa, soo toosinaa, dowla joogaa ninkii, mar dambaan arki doonaa. Adu waxay saacaddu iskurta iskurta iskurtaba salaada subax bay gaadhay. Laba midun baa ku yaala dee markaasoo kale, ilaan hadhow toole shift duty aroortii baad wareejinaysa, waxa lagu odhanayaa ilmaha maxaad u samayn weyday. Laba midun baa yaala, in yacni familigii aad ku tiraahday imka qaato, imka iga saara gabadha, iyo in go'aankaagii qaataan. Waxa dhacday ninkii markii dambe loo yeedhay yidhaahdeen bal waayo hooyo, haddaba waanu doonaynaa dawadii. Ay dawadii soo qaateen bay inantii umulisadii dhegeysatay, ma jiraba fetal heart ma jiraba, ama ilmaha yar wixii wadnaha garaaciisa ma jiraba. Haye, qofkaasoo kale ayaa markaa loo raacaya. Maaha kow, maa laba, maa saddex, maa afar, maa shan, maa kaasoo kale ayaa loo raacaya.
Marka Mas-uuliyadda waxaa le ninkii gabadha qabay, sooma?
Daha, taasoo kale ayaa loo raacaya.
Waay Cabdimajiid.
Ta kale aan ku daraya waxa weeyaan, su-aasha kale aan ku daraya, su-aashii nintiina weydiisay tiri iminka maxaa qalinka bidiyay, soo Doctor Cabdiqaniiba ka hadlay. Hal qodob baan ayaan ku daraya halkaa qalin waxa weeye, halkaa qodob waxa weeye weli waddankeena maxaa bidiyey. Waddankeena waxyaabaha bidiyey waxaa ka mid a adduunka hooyooyinka waxay leeyihin wax loo yaqaano antenatal care. Antenatal care macnaheedu waxa weeyaan hooyadu maalinta sidaa uur u qaado in laga warhayo, inay goob caafimaad ku xidhanto, in marka hore la eego BP-geeda, la eego maxaa wadnaha garaaceeda, la eego sonkor, laga eego kaadideeda, la eego, lala socdo ilaa inta hooyadana ay ka gaadhaysa maxaa yeelay xilligay ka dhalaysay. Waddankeena ma jiro wax loo yaqaano antenatal care. Weliba siiba waxaan odhanayaa xanaanooyinkii, intaasoo xanaano ayaa meel kasta ka furan, waa zero antenatal care. Xitaa uma soo gelayaan iyaga laftarkoogu, dhinac kale kama khaldana. Xitaa haddaad ku tirahdaan imse dumara maanta antitetanus irbada yare ugu yare teetanada imse dumara idinka qaatay, waxay ku odhanayaan way dhacaan bidooyinka, waa kuwa wada dhacay oo waa la wada tuuray, cid soo doonanaysa ma jirto. Awareness-kina halkaa horta wadanka uu ka baxay in awareness wasaaradda iyo meel.
Dhimala doctor.
Waxaan doonaya horta maxaa badiyada inaan ka Horta waxaan doonaya Inoo sheego horta mabu badanba markaad eegtid adduunka iminka, tusaale ahaan Latin America, Brazil waddanka la yidhaha, 50% in ka badan baa la qalaa dumarka.
Waxaan doonaya inaynu ka faahfaahinaa.
Markaad eegtid Egypt, dal muslim ah, Boqolkiiba I think 47 inay tahay. Turkiga markaad eegtid, waxa weeyaan 48% meelaha isagana dumaraa la qalaa. Innaka imisaa la qalaa baad u malaynaysaa? 4% baa la qalaa. Bal markaa miyuu batay baynu odhan karnaa? Waxaa leeyahay Somaliland iminka researchkii uu inoo sheegayey doctorku, waxa la sheegay inay xarun caafimaad ku dhaleen 100kii dumar ee Somaliland ku dhalaba 33 ka mid a, 33% baa ku dhalay, 33 baa ka dhalay xarun caafimaad. Intii soo hadhay halkay ku dhashay? Guryahay ku dhaleen. Miyaa la qalay kuwa marka? Waa mayday. Haddii aad eegtid Somaliland, 1000 dumare ee dhalay waddanka sanadkii u dambeeyey, haddaynu soo ururino iminka, waxaa laga yaabaa in la qalay 20 ama 25. Laakiin maxaynu u ogaanay? Dee intaynan magaalada ku nool ee social mediaha baratay ee iska war haysa ee ayuunbaa wixii eegaya. Haddii iminkaan Kudhaa macaanku suu yahay iyo berigii hore siduu ahaa, dhiikarku siduu yahay berigii hore siduu ahaa, marka la eego dee wax walba way kordheen oo si doctorku sheegay environmentkii baa isbedelay oo wax kasta way isbedeleen. Laakiin waxaan ku leeyahay bal adduunka markaad barbar dhigto, haddaynu 4% nahay ama aynu ka yar nahay, miyuu kordhay baad odhan kartaa? WHO waxay tidhahdaa waa laga faa'iideeyey qalliinka haddii 15% meelaha percent uu maraya qalliinku. Marka still waa under utilized. Dhakhtarka weynaha Hargeysa muddo yar oo aan ka shaqeeyey waxaan odhan jiray waa under utilized, sidii CS-ka saxda ahayd ee loo samayn lahaa uma samaysaan, waa dayacdaan. Inkastoo meesha hawsheedu aan doonin wax ka idhaahdo oo dee bahalkii muxuu ahaa cidii la xisaabtami lahayd baanay jirinba waddankaba. Qofku waxaad sheegtaa markaad u sheegto khaladkiisa, markaad og tahay cid ciddaa wax weydiinaysaa inay jirto, laakiinse cid la xisaabtamaysaa haddaanay jirin, dee waa inaad as nothing have happened aad tidhaahdo. Laakiin waxaa leeyahay CS ku waa under utilized waddanka. Inuu batayna ha aaminina, intiinan horta aqoonta le ugu yar, ha aaminina inuu
Aad iyo aad. Doctor AC hi.
Hal qodob baan rabaa inaan ku yaro daro marka laga hadlayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Horta anigu sida caadiga RH baan bartay, waxaa loo yaqaana reproductive health. Macalinna waan hayo kale, jaamacadda waddanka waxbaan ka dhigaa. Inta badan kule dad badanna su-aalayna weydiiyeen odhanaya maxay dumarku baran waayeen?
Aad iyo
Ninkaasoo kale wuxuu su-aal odhanaysa xataa waad bari karaysaa. Horta kale waxaan de waa fiil oo de wax maalin iyo laba qofka lagu bari karay damaha wax dee wax u baahan qof years ba qofku soo baranayay.
Waa saas.
Maxay u baran waayeenna? Wallahi taasi su-aal dee innagan ka jawaabi karayno dee maaha. Laakiin hal qodob baan odhan karnaayo, waxaa jira inta badan waxyaaba social customs loo yaqaano oo macni caadooyin ay bulshooyinku leeyihiin. Waddankeena inta badan inay gabdhuhu wax bartaan aada looma dhiirigeliyo. Marka laga hadlayo familieskii qoysaska, waxaa laga yaabaa inta lagu qalqaaliyo oo lagu dhiirigeliyo inay guursato oo tashiish lagu furo oo la yidhahdo waad gabowday iyo waqti baa kaa tegey. Oo waxaa laga yaabaa haddii xaafad ay shan caruura haystaan oo afar ay wiilal yihiin, midna ay gabadh tahay, markay yaryar yihiin ba la yidhaahdo inantu inamada quraacda usii diyaarinaysa amba bixinaysa, iskuullada u diraysaayo. Marka horta inta badan dhibtu waa xagga society iyo mujtamac iyo bulshada.
Bulshada aad iyo
Dee dhib dhakhaatiirta iyaga ay hablaha karadeen ay meel gaara ku xidhan waxay diideen horta iyadu ma jirto. Qodobka laakiin aan raba inaan dardaaro ee muhiimka waxa weeye, Carabtu waxay tirahdaa man dakhala biqayri fanihi ataa bilcajaa'ib, oo ka dhigan qofka gala waxaan shaqadiisa ama waxaanu garanayn wuxuu la yimaadaa waxyaaba lagu qaslo. Sida caadigana waxa fiican qof kasta wuxuu garanayo in loo daba fadhiisto, la weydiiyo. Imanka waddankeena inagoo hadda sheegayna maternal mortality umul aroorku inta uu marayo, sidoo kale xataa waxaa loo yaqaana infant mortality rate ama ilmaha halka sagaalaad ilmaha bisha ka dhimashadiisu xataa aad bay u sarreysaa waddankeena, oo iyadoo lafteedana caafimaadka hooyada ku xidhantay. Iyadoo dhibtaasi ay jirto, haddana weli waxaad moodaa dad suuqa jooga inaynu wareysano arrimaha inooga warramayaan. Warku aanu sheegnay weeye iyo saa dhakhaatiirta kaleba ay sheegeen.
Aad iyo doctor.
Waxaan leenahay hadba ciddii aqoonteeda insha Allah
Aynu la kaashano. Waaya ac waan idin siinayaa. Ha, mikrofoonka sii magaca Cabdifatax, mikrofoonka sii.
Aniga Axmed Cabdi Aadan baa la idhahdaa, howlada caafimaad baan ahay. 9kii sano ugu dambeysayna fiila ku dhex jiray. Way yara naxnaxsanahayo baalkana iga batay. Horta waxaa qurux badnayd caawa inay halkay noo soo fadhiistaan cidaynu canaanan karno, in badan canaanan karno. Dhakhaatiirtan ma canaanan karno. Su-aashu meesha taalla waxa weeyaan, waa niyo qalliinkan hooyada uurkale la qalayaa ma danbaa, caafimaad baa, mise waa dhaqaale raadis? Haddii aynu u garanno inay dhaqaale raadis tahay, ciddii aynu odhan lahayn waa dhaqaale raadisa, maxaa idinka meel yaalla meesha ma fadhido horta.
Marka waxaad ka wadaa nimankii lahaa dhakhaatiirta.
Waxaynu haa, yani ciddii institutionkan wasaaradda caafimaadkii hoos tagtaa waxay ahayd, waxay ku qurux badnayd in baarminadaas khuseeya oo weliba oo dowladdana qayb ka ah inay qayb ka ahaadaan, panelkana qayb ka ahaadaan baa qurux badnayd. Dhakhaatiirta intaan horta u gudbin su-aashayda waa canaananaya. Waxaan leeyahay, ilaa markii aad bilowdeen doodeena ilaa imika waxaad leedihiinuun waddankeenu waa sidaas iyo kaa maaha.
War idinku waddan kasta dadka wax bedela waa dadkan wax bartay. Idinku intaad leedihiin waddankeenu halkuunu maray iyo kaa maaha iyo kombyuutarkeennaa qaldan iyo dhakhtar hebel baa qaldan iyo cisbitaalka weyn, waxyaabahaas intaad ka tagtaan, idinku waxbaad barateene, maxaa idinka meel yaalla? Maxaad bedesheen? Yacni maxaa idinka idin qorshaysan? Taa horta inaad nafihiina weydiisaan baa qorshaysan marka koobaad. Waxa weeyaan anigu intii aan ku dhex jiray hawshan laba masalo xoogu xanuun badan baan ayaan arkay. Su-aasheeda horta koowaad, ma aaminsani inay dan dhaqaale tahay qaliinka hooyada iyo dhalaanku. Qaliinka hooyada uurka lagu kala badbaadinayo inay duruuf dhaqaale tahay ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay in in badan laga maarmi karo qaliinka hooyada uurka leh, in badan in laga maarmi karo ayaan aaminsanahay. Waxaa dhacda cusbitaallada inta badan dawliga ka dhacda, privateka ma hubo, waxaa dhacda in hooyadoo qaliin loo diyaariyey oo marka qaybaha qaliinku waxay leeyihiin laba qaybood. Qayb la yidhaahdo recovery room oo qofka qaliinka gelaya laguna diyaariyo, markuu kasoo baxa qaliinkana inta suxunta kasoo baxayso lagu daryeelo, iyo qayb qaliinka lagu sameeyo oo yani bed operationkii ay taalo. Waxaan arkay hooyooyin mar iyo laba aan ahaynoo yani sariirtaa lagu diyaarinayey foosha ku qabatay oo lagaga umuliyey. Wallahi waa laisoo istaajiyay, waanaan arkay. Taasi waxay tusinaysaa in yani qaladaad badan oo xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan xaaladaas hooyada iyo uurkala, inay dhacdo. Waxa ugu weyn u aaneynayaana ay tahay hosbitaalada dawliga aynu ku horeeyay iyo hosbitaalada privateka labadaba, dhakhtarku markuu caawa oo kale idhaahdo waxaan qalayaa saddex qof ee uu xaraysto, triagekii waxa laga fadhiyaa inuu dhakhtar kale kaga iman baa laga yaabaa ee uu qof midwife kaga yimide. Waxaa laga yaabaa decisionka qof lagaga daba dirayo, wayna dhacdaa in badanna kolley xoogaal bay u tahay inay qof midwife gaadho ama go-aanka lagaga daba dirayo dhakhtarkaas in hooyo kale loo diro oo la idhaa qalliin baa tahay, ama dhakhtar inteen ah oon aqoon buuxdo u lahayn go-aankaana aan gaari karin inuu ka daba diro dhakhtarkii, wayna dhacdaa. Marka waa sababtaan u leeyahay waa laga maarmi karaa, qalaado badan ayaa jira. Dhanka kale, 2022-kii dhexdiisii habeen habeenada ka mida hosbitaal la idhaahdo Daryeel oo ku yaalla Dabla Taagay ayaa tiyaatar muu lahayn intii hore, qayb qaliin muu lahayn. Waxaan u organise garaynay qayb qaliin. Kadib dhakhtar baa ku qornaa, dhakhtarkaa ku qornaa safar buu aaday, keligii baana ku qornaa. Hooyaa timiday xilli habeennimaa. Hooyadaasi waxay sidatay golden baby. 11 sano Ilaahay waxa awlaada muu siinin. 11 sano kadib ayuu Ilaahay ilma ugu deeqay. Dhakhaatiirta qaliinka hooyada uurka leh ilmahaasoo kale waxa u yaqaanaa golden baby, ilmo gorgortan laga geliyo hooyo in fool lagu dayo oo muddo la hayo.
Suu doctor inoo sheegay, wuxuu yidhi kaasi waa laga maarmaan, markiiba waa la qalayaa buuri.
Way dhacday, yacni waa qalaadada jiray ka mid tahay.
Waa hagaag waay.
Waxaa dhakhtar baanu raadinay xilligii surgeon ah, nin Farxaan idhaa baanu helnay. Waa 3dii habeennimo waanu tagnay. Waxaanu u tagnay ilmihii oo hooyadii ku dhex dhintay. Waxaanu isna iska hubiya inteedaan qaliinka bilaabin. Ultrasoundkii aanu saarnayba waxaanu aragnay ilmihii inaan wax dhaqdhaqaaqaba aanu lahayn. Taa lafteeduna waa qalad kale oo yani Weli xirfadlayaasha caafimaadka leh, weli xirfadlayaasha caafimaadka leh, weliba dhakhaatiirta leh, oo inanta midwife-ka ah ee caawa shiftiga ku jirtaa iyadu go-aan ma laha ay ku go'aamiso waa qaliin iyo maaha.
Yaa la qaladka markaa?
Iyadu keliya ta waxay leedahay ogta inay siiso dhakhtarka inta xilligaasuu yimid. Qofka la rabo inuu ka warhayo, follow upka sameeyo, waa dhakhtarka. Su-aasheedu waxay tahay markaa soo noqdee qaliinkan hooyada uurka le, toorayaal, qof kastoo qaliin u samaysaan waxaad tidhaahdaan waa inu dhilay ku yimaadaa ilmaha dambe qaadayso mudda. Waxaad tidhahdaa hadduu laba jeeroo kale qaliinka la sameeyo, mar saddex jeer la sameeyo, waxaad tidhahdaa 3 sano ama 4 sano, 2 sano kadib waa inaad dhashaa. Taasi tarantii hooyada iyo waddankaba hoos bay u dhigaysaa. Haddii hooyada saddex jeer ama ka badan la qalana, dhibaatada soo gaadhaysaa xoog bay u badanaysaa oo lacala yacni qaliinka kusoo gaadhaysa kama wado, foosha kusoo gaadhaysa oo rupture baa ku imaan karaya haddii hooyada saddex scar iyadoo leh ay ku foolato gurigii oo yani mushkiladaa imaan karaya. Maadaama xaaladaha qaliinkaasi keenaya Ee hooyada loo qalaya ay ka wada siman yihiin oo saddex afar shay oo aad ka wada dhawaajisay oo ka siman la helayo. Maxaa loo heli waayey afar shay oo intaaba ka hortaga? Ilmaha hooyada biyaha ku yaraaday, biyaha hooyada ilmaha, yani ilmaha markuu biyuhu ku yaraadaan oo fetal distress noqdo, goormaa la ogaadaa? Eeg, hooyadu ma samayso antenatal care wax la yidhaahdo, hooyadu lama socoto xaaladeeda. Dee ciddii la rabay inay ku dhiirigeliso la socoto waa idinkee. Maxaa hawsha idin maxaad qabateen?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu wax su-aala ma qabay, laakiin commenting baa bixin. Dhammaan howlwadeennada Sky Cable waan salaamaya iyo dhakhaatiirta. Horta waxaan doonayaa wax kas sidaa uu Doctor Cabdisalaan sheegay, wax fiican wax kasta dadka cilmiga u leh inay ka hadlaan. Iminka hawshan imika ku jirnaa maalmahan baraha bulshada haysatay, laakiin dadkii loogu talagalay kama hadlin. Marka waxa fiican aan bulshadana doonaya halkan kula wadaago, hadday siyaasad tahay iyo hadday wax diin tahay iyo hadday wax dhakhtarnimo ay tahay, dadkeedii ha loo daayo. Dadkana mid baan maanta u sheegayayo. Horta waxaan ahay anuu shaqaale cisbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital ka shaqeeya, 7dii sano u dambeeyey dhakhtar baan ahay. Haddii aydan dhulka private-ka aad ka cabanaysaan, cisbitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital maanta wuxuu haystaa dhakhaatiir ku filan. Nuurudiin Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhahdaa. Maanta cisbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital wuxuu haystaa dhakhaatiir ku filan oo weliba hablo iyo inamaba leh. Inaan xaggaa dambe ka dhawaajiyey hablo waxaa jira gynae and obs bartay oo specialist ah oo takhasus ah ayaa cisbitaalka weyn Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaa ku heleysaan free baa ku heleysaan oo Doctor Khalid oo senior ah oo Ethiopia ka yimi oon aad u jeclahay, oo runtii aan dee weliba kula talin lahaa inuu maadaama dhakhaatiirtii de waddanka dibadda uga baxay oo ahaa inuu cisbitaalka weyn wax ku celiyo. Oo maanta dhakhaatiirtii dhibka haysta waxa weeyaan, aan halkaa ku yar canaanta doctorke, dhakhaatiirtii dhibka haysta waxa weeyaan intuu qofkii wadankii wax usoo bartay, dhakhtarkii weynaa, maadaamuu ka lacag yar yahay dhakhaatiirta private-ka.
Laakiin Nuuradiinow, siduu inoo sheegay Dr. Khaalid, uu soo maray cisbitaalka oo muddo uu ka shaqeynay.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu maamulkiisa aanu ku qancin, waayo qofka biniaadanka waxbaa. Laakiin maanta cisbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital wuxuu gaadhay isku filnaansho. Cabdirashiid, wuxuu gaadhay cisbitaalka weyn maanta Hargeysa Group Hospital isku filnaansho. Marka waxaan dadka kula talin lahaa, bulshadana u sheegi lahaa, hooyo haddaa loo baahan yahay in la qalo ama laga warhayo, inay cisbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital, oo sidaa uu Doctor Cabdimajiid u sheegay, inay waa lagaga warhaynaya xaaladeeda oo dhan.
Aad baad mahadsantahay. Si ay waan dhammaantiin waa idin siinayaa, maadaama mikrofoonku mar kale aanu idigu soo noqonayn, aynu gabagabadii joogno. Dhammaantiin cid kasta oo su-aal qabta ama fikir qabta wuu idin soo maraya mikrofoonku ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Aadan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Doctor Khaalid oo caawa wax badan noo faa'iideeyey oo marka hore naga qarsoonaa. Kolley waxaan doonayaa laba shay inaan ka hadlaano. Labada shay waxay kala yihiin, horta adduunyada nimanka la joogo C sectionku waa waxa ugu badane inta badan aadna u korayo, ay numberkiisa C sectionka la sameynayo uu kordhayo. Marka Sub-Saharan Africada waxaa la yidhahdaa only 5% adduunyada C sectionka laga sameeya ayaa laga sameeyaaba. Waxaan la leeyahay Sub-Saharan wadamadan oo dhan 5% baa laga sameeyaa. Latin America oo le dee medical legal leh oo qofkii dhakhtarkaa qof sharci yaqaan oo la xisaabtamaya leh, 42% baa laga sameeyaa. Suu sheegay Doctor Khaalid, wadamada Brazil, Turkiga, Qubrus, Egypt waxaa la yidhahdaa 10kii carruura dhalanayaba afar carruuroo ka mid ah C section bay ku dhashaan. Wadamada ma aqoon yaraan baa haysa mise dee miyay naga aqoon yar yihiin? Innaka only 4% ayuu Doctor Khaalid sheegay. Ama dee waxa laga yaaba wiigagaa joogtaba inay saddex hooyo, afar hooyo waxaa lagu qalo C sectionka. Marka horta hooyooyinka imika, hooyooyinka miyiga ku nool, haddaan miyiga ka hadla imika, hooyooyinka waxa keliya loo dhintaa waxa weeye hooyaa dhimata, hooyaa umulaarota. Haddii kale aad waraysato, waxa lagu odhanayaa odayga aw hebel ayaa dhintay, oo isagana maxaa diliday? Waa geeri. Waayo dadkii dee xanuunadan inta badan hypertensionka iyo obesityga iyo chronic disease oo dhan dadkaas male. Dabeetana dadkii kale waxa ku yaraaday dhimashadu ku yari. Horta dadka reer miyiga waxaa keliya dhintay waxa weeye hooya umulaarota, waayo 160 kilometer ayaa hooyada laga soo qaadaya si C section loogu sameeyo markii dheli weyda 3 cisho si Hargeysa loogu sameeyo. Marka dadka reer Hargeysa ama dadkan caasimadda jooga waa fursaday horta haystaane, yay iska dayicin. Waxaan commentiga labaadan ku daray waxa weeye, Horta ilaa nin sheekh oo caalima ayuu ninu yimi gaali. Marka wuxuu ku yidhi, kitaabkiinu soo muu odhan maa faradnaa min kitaabin fii shay, waxbaba kamaanaa tegin kitaabka. Bal waxaad ii sheegtaa buu yidhi, waxaad ii sheegtaa saan diinta islaamka u qaato oon usoo galo. Anigu roodhiilaan ahay buu yidhi. Jooyadda daqiiqda inta midha roodhiil laga sameeyo bal ii sheeg buu ku yidhi. Haddii deetana waan islaamaya, ila waa kan Ilaahay saa yidhi. Marka wuxuu yeedhay nin roodhida sameeya ayuu sheekh ugu yeedhay, ninka caalimkaa. Deetana wuxuu ku yidhi, roodhida inta imisaa laga sameeyaa bahashan? Deetana markaasuu yidhi, waa 112 xabo oo roodhiya laga sameeyaa. Markaasuu ku yidhi, kumaan odhan qof ii weydiiye, waxaan ku yidhi dee bal kitaabka igaag. Suu yidhi, Ilaahay baa nagu yidhi, qad aflax suuraddan bay ku jirtaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydan aqoon u lahayn dadka ahlu dikriga, kitaabkaygi bay ku jirtaa buu yidhi. Halkan kaga tegay waxa weeye, iminka waxa la yidhi duq baa geel loo tumaa baa la yidhi, ayay Soomaalida odhan jirtay. Oo waa maxay? Iminka acyaanta dadka ama dadka indheergaradka ayay dadku ku dayin jireen berigii hore. Iminka indheergaradkeen waxa weeye dadka inta badan social media ku jira ee caanka ah. Dadkaasaan ayaa duq baa geel loo tumaa, halkii dadkaas inoogu jira. Dadkaasi maanta dadka hadday arrin caafimaad ka hadlaan oo aanay aqoon u lahayn, oo deetana dadkii ilaa dee waa flower, qofkan taageero wuxuu igula taliyo waan dee waan raacaya ama waan yeelayaaba dee. Marka dhibaatada ka dhalata hooyada iminka ninka iminka waxaan laga yaabaa ninkii wuxuu igu yidhi C sectionkii waa noocayo, waa noocayo, waa nooca mashruuc gaala wadata weeye, waan taageeraa, waan qaatay. Ninkii wuxuu igu yidhi hooyada ku dhimata Ilaahay maalinta qiyaame isaguu weydiinaya. Marka waxaan ku gabagabeynayaa inaan waxaan aqoon lahayn, waxaan qofka aqoon lahayn.
Inaanu ka hadal ayay si ku xiga. Waan idin dhammaantiin waan idin soo wada marinaya, waan idin wada siinaya dhammaantiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo
Magacaygu Cabdicasiis Mawlid Xasan. Inta panelka ku jirta iyo doctoorkayga, macalinkayga Khaalid Beergeel, si weyn baan u salaamaya. Intaan laba su-aalood baan qabaa. Labada su-aalood ka hor araar baan sii samaysanaya. Si Axmed Jaamacba ka hadlay, waxaa jirta horta shaqo kastaaba cid la weydiiye leedahay. Iminka markaan guri dhisanayo dee nin injineeraan weydiinaya, laakiin caafimaadka waxaa jirta shaydaan u kala shaqeeya qofkii patientka hayo, dhakhtarkii, qof u kala shaqeeya, hadalka u kala qaadaa jirta. Mid kalea jirto. Midda jirta waxa weeye isu kalsooni la-aan baa jirta. Kalsooni aan u dhexayn dhakhtarkii iyo qofkii bukaanka ahaa ayaan jirin. Kalsoonidaasi hadday lunto, haddaan shan dhakhtar u tago dee ma shaqaynayso. Haddii extra Panadol aan qof madaxu xanuunaya haddaan imika siiyo, aan degay 150-ka, uu qofkaasi igu aaminsan igu kalsoon yahay inaan dhakhtar ahay oo uu madaxaasi ka baaba'ayo xanuunkaas, dee wuu caafimaadaya. Laakiin haddii aanu anigii igu kalsoonayn oo niyadiisa aanay ku jirin kalsooni dhakhtarkan oo uu isleeyahay bal ku eegun, dee ma caafimaadayo, si nafsiyan u xanuunsanaya. Marka labada su-aalood dhakhtarka aan weydiinay waxa weeye, waxaa jirta qaliin kaduwan, kala duwan oo la sameeyo, ama xameytaho laga qalo ama mindhicirka, qaliinadu way kala duwan yihiin, complications bay leeyihin qalliin kastaaba. Marka waxaa jirta risk benefit ratio-dii, maxaa dhibaato shaygani leeyihi, maxaa faa'iido inoo leeyihi. Dadku bini aadanka waxa weeye markaad shaygan eegeysid, muxuu shaygani dhibaato keenaya, muxuu faa'iido leeyihi, dhibaatada ka dhalanaysa haddii hooyo la qalo kamidaan dhawaajine. Doctoorka su-aashaasa weydiinaya. Su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, qaliinadu way kala duwan yihiin, qaliin kasta mid baa la qalaa. Differencega labada qalin u dhexeeya, tusaalahaan kale, haddii maka hooyo appendicitis haddii qof patient lagu sameynayo oo xameytida haddii xameytida laga qalayo iyo haddii C section la sameynayo, differencega dhibaatada u dhaxaysa maxay tahay? Labadaas su-aalood doctoorka weydiinaya.
Magacaygu waa Sakariye Khadar Xaliye. Waan salaamayaa mutasarafta waqtiga soo kooban awgeed hadalkan waan ka gagaarsiinaya. Meeshan dee aqoon isweydaarsi baan u fadhinaa, inaan ana idin weerno idina ay isdifaacdaan uma fadhino meesha. Marka waxaad yar moodeysay in su-aalihii la weydiiyey si saxa aanay uga jawaabin dhakhaatiirtu. Su-aashii ugu horreysay ahayd, qofkii degdega loo qalayay baa judhi baa lacag la dul dhigayaa. Macnaheedu qofku ma laha lacagta igadaa ma laha, waar iminka ma hayo, waan soo qaadayaa iyo in yar ma isugi kartaa baan lena. Anigu markaan dadkii caadiga ahaa nahay ee dhakhaatiirta imanayay, markaan ku leeyahay waar lacagtii ma hayo igadaa ma aha, xoolaan soo iibinaya, waan soo amaahaya, waan soo bahlaynayaa, in yar iga sugu weeye. Marka dhakhaatiirta waxay ugu jawaabeen sidii qofka uu leeyahay oo kale, waan iga daa oo shan buu ka daayay iyo waxa anagu ma doonayno. Waxaa markaa miyaanay danaysi ahayn Qof aad leedahay emergency baan u qalayaa, in aad tidhaahda haddana lacagtii haddii aanad dul dhigin ma qalayo, miyaanu emergency mid kasta culus miyaanu gelin qofka aanu saa khatar ku gelaynin? Waa qodobka labaad. Qodobkiina dhakhtarka ahaabaa ka dhawaajiyey, wuu kacayay, kaana si fiican dhakhaatiirtu ugamay jawaabin, oo wuxuu yidhi war qofkii ku gabood fala markii qofka la saxeexo, qofkii ku gabood fala waxa uu qofku sameeyey dhakhtarka ahi meel loo raaco iyo si loo raacatoona ma jirto. Dhakhaatiirtu waxay uga jawaabeen kiis kale oo aan ma garanaysaa qof kaloo caadi ku dhacay ayay uga jawaabeen. Waa qodobka labaade. Jawaabada waxaa ka mid ahaa markii la yidhi war maxaa niyo soo badinaya qalinka faraha badan leh, waxaa la yidhahdaa hooyooyinka hore way socon jireen, caana geelay cabi jireen. Hooyooyinka hore may socon jirin, geelna may raaci jirin, guryahooda weliga dumarka Soomaaliyeed fadhiyeen, kuwan ana ka socod badanoo jimka iyo kubaddii wax walba ana ciyaara. Mustaqbalka dhow imanka waddamadan Brazil oo kale iyo ugu horta waxaan in yar aan yar baraarujinaya, waar waxaa jirta siyaasad caalamiya oo masiixiya oo kiristaana oo ah in bini aadamka la yareeyo, waayo kiristaanku waxay aaminsan yihiin in bini aadamka la yareeyo si ay cuntada ugu filaato, yahay cuntada aanu cuntada wada gaadhsiin karin. Waa qayb ka mid ah markaa in bulshada la yareeyo qaylina faraha badan leh. Waddamadan Brazil waxaan la sheegayana waxa macruufa in shirkado caalamiga oo magacooda la wada yaqaanaa ay dadka caadi u mudi jireen iyagoo dhasha faraha badan la u diidaya. Waxaan ku soo kay markaa waxa weeye, waar mustaqbalka dhow ma laga yaabaa in uu qaliinku uu hoos u dhaco?
Aad iyo aad. Waay, si waan idin siinaya hablaha xagga inamadaa ka dhamaado.
Horta magacaygu waxa weeye Cabdirashiid Diiriye. Dhammaan dhakhaatiirta panelka fadhida iyo bahda Sky Cable TV waa salaamaya. Anigu waxaan ka mid ahay howlwaneeda caafimaad, weliba sida kuwa gaarka ah, sida gaarka sida dhowba ula shaqeeya waxa weeyaan dhakhaatiirta obs and gyneka. Waxaan ahay suuxiye. Hooyada waxa weeyaan markay gargaarka u baahantay cidda ugu waxa weeyaan gargaarka ugu badan buu fidisa ee inu dhakhtarka isaga la-aantiin waxba qaban karin baan ahay. Waa suuxiye. Koley su-aasha meesha taale waxa weeyaan qaliinkaasi cesarean sectionku ma danbaa mise waa danaysi? Horta anigu ma aaminsani in waxa weeyaan uu danaysi yahay. Waxaan aaminsanahay waxa weeyaan inay dan caafimaad oo hooyada ama ilmaha ama foosha laftirkeedaba ay keentay in waxa weeyaan sababtaasi ay leedahay. Waxaase anigu aan aaminsanahay wax intan aan meesha ku haynaba runtii ka duwan in waxa weeyaan ay tahay inaynu isweydiino. Oo maanta waxa weeyaan dee dhakhaatiirta panelka fadhiya 2024-ka baynu ku jirnaa, in hooyo umul aroorto waxa weeyaan dee inaga ceebay nagu tahay. Marka su-aasheedu waxay daaran tahay inaga oo waxa weeyaan dee speciality-a dadkii waxa weeyaan dee wax usoo bartay hooyooyinkan iyo dhallaankan ah, in hooyo maanta ay Hargeyso ama waaxyaheega ay ku umul aroorto maxaa badiyey?
Rashiid, hablaha dambe siiya, hablaha dambe siiya, hablaha dambe markay imaadeen Xasan baa siinaya, saasaan idiga soo wareegaya. Markaa hablaha waqtigii gabagabadeena ku jirnaa.
Bismillahi raxmaan. Horta aan soo kooba. Horta marka la eego bahdan caafimaadka lasoo macsuumay, ninka doctoorka Khaalid mooyaane inta kale waxaad moodaa meelihii ay ka shaqeynayeen lasoo dardaarmay, la yidhaha haddaad xaqiiqada sheegtaan bustihiinu waa dibadda. Waxaa weeyaan arsaaqada horta Ilaahay baa xukuma. Mar haddaad horta halkan aad noo timaadeen, wixii Ilaahayd ka og yahay waxa weyn imika waxa waxaan ka hadlaynaa waa walaasha amba hooyada way ku dhacaysaa. Waxa weeyaan qalniinka gabadha marka lagu sameeyo dhibaatooyin badan bay kala kulanta. Waxaa dhici karta in gabadhan xinjir ay ku boodo, amba booyada kaga boodo, ambaba wadna, amba saa ay ku dhimato. Waxaa dhici karta gabadhani marka xinjira marka maxay toole gabadhan qalin lagu sameeyo, hawsheeda guriga ma qabsan karto, wax culus ma qaadi karto. Talabaad, ilmaheedu halkaa lagu dilayo waxba kama celin karto. Haddii xitaa gabadhi usoo booteyso iskama celin karto, waayo waxay ka baqaysaa haddii la sabaxday in ma garanaysa haddii uu nabarka uu furmayo moogta, waa in leefkaas uka qaqalisaa tiraahdaa Ilaahay diin. Marka horta waxa weeye in waxa aanu odhan lahaa su-aasheeda aan kusoo koobay waxa weeye, war waxa weeyaan su-aalahan il weydiiyo wax jira bay ahayd inaad wixii Ilaahayd ku ogeyna inaad ka jawaabtaan bay ahayd. Markaa doctoorka Khaalid waxaan weydiinayaa computerkan ultrasoundka dee meel kasta imika wuu yaalaa xaafadaha, farmasiyada. Haddii hooyadu maaragtay uurka dhowr jeer la saarsaaro, wax dhiba miyuu u keenayaa caafimaad ahaan?
Maxay tooleeyeen hooyada uurkeeda? Waayo biyaha sideedaba biyahan rabaaniga ee ilmaha ku jira waa caddaan, ma isbedelaa jira? Dadka qaar dee sheekooyinkaa way sheegaan, laakiin wixiina aqoon ahaan loo ogaado ayaa muhiima. Ta kale labaad waxa weeye, waxa la sheegaa oo qisooyinka lasoo wariyay waxaa ka mid ah in hooyadiyo si fiican u dhalisa waxaa la dhahaa yixda. Dee kolley dee ragga soo maray garanayaan. Waxa weeyaan cilmigu dee waa theory practical. Waxa weeye ninka dee sanadis fooshaysna la fooshay moogta waata meel yar da lagu xaray. Markaa waxaa la sheegaa in neerastu yixda waxa weeyaan waxay soo dhaweynaysaa ilmihiibaa, ma garanaysaa, ayaa ay soo riixaysa. Markaa si qalinka lagu diyaariyo, neerastu cirbad yar bay si aan la dareemeyn, ma garanaysa, waa la jeexayaa yixda. Marka waxa weeye haddii arrimahaasoo kale ay dhacaan, ma dhici kartaa in kiisaskaa laga daba tago, maadaama CC camera ay ku xidhan tahay, waxna wax ina saameynaya weye?
Waa ina kaasaan siinaya. Idil, adiga waan ku siiyey fursadda ee waqtigana wuu nagu kulul yahay. Haye.
Way, magacaygu waa Yuusuf Ibraahin. Hal yaroo commenti baan dhiibanayaa, waan gabagabeynayaa. Waxaa jirta dadku qaar, waxaa jira su-aal dadku qaar yidhahdaanoo gabadh iminka qaliin loo diyaariyey ama la yidhi waa qaliin, iyadoo qaliinkii loo diyaarinayo umushay. Waxaa jirta marka caafimaadka la joogo waxaa la dhahdaa laba laba loo geeyey mar walba afar maaha. Macnaha way ka sarayn kartaa, wayna ka hooseyn kartaa. Macnaha waxa weeyaan waxaad ku tala gashay mar walba sideedii ma noqonayso. Marka dadkan baraha bulshada badanka wax ku qoraa iyo meelaha wax ku faafiya intaa yar bay een ka dhigaan. Intaasna waxaan leenahay markaa mar walba sidii loogu talagalay ma noqonayso.
Waxaan ku dari lahaa un hal su-aal baan dhakhaatiirta weydiinaya. Ma laga yaabaa imika sidan aynu ku soconno in dhammaan dumarka la wada qali doono oo beri laga yaabo gabadh caadi u umashaba in la waayo? Hal baan ku darsanayaa. Inan baa waxaa jirtay faamiligayga iyaduna ayaa waxaa jirtay in dhakhtarka la geeyey, marka ay foolatay lagu yidhahday miskahaaga yar waa la qalay. Inantii meel wax ka timaaday baadiya. Markii dambe waa la celiyey, gurigeedii baa lagu celiyey. Laba caruur ay dhashay markii kadib, ilmihii kadib, kii labaad iyo kii saddexaad. Markaas sababtu waa maxay? Markii waxa lagu miskahaaga yar, haddana way dhashay laba caruura. Maxay tahay markaas?
Waay, Khaalid bay arrimahan. Khaalid, adigoo su-aalaha markaad isku wada darto lagu weydiiyey jawaabahooda.
Laakiin aan soo yaro koobo. Bahalkii muxuu ahaa, anoo yaro kala horreysiinaya. Horta qodob commentiskay u badnaayeen, weliba comments baa la bixinaya badan. Comment halkan oo cajiibaa jiray oo ahaa dhakhtarka iyo patientka kalsoonidoodii baa luntay. Weliba comment kaluu sii raaciyana kaasi wuxuu yihi jin baa ka dhex shaqeeya codka wuxuu kala qaada. Waa run, waxaa jira dad badan oo caafimaadka la xidhiidha laakiin aan dhakhaatiir ahayn, laakiinse ninkan dhakhtarka iyo u dhexeeya sida adduunka oo kale turjubaanaa jira dadkan iyo bukaanka u dhexeeya. Taasaa horta iyaduna u baahan in meesha waxaa ka mid ah farmasiyadan ka furan sekeed kasta ka furan iyo luuq kasta wajinkan dadka u dhexeeya, dhakhaatiirta iyo bukaanka u dhexeeya ka mid yihiin ee neerastu joogtay, qof cad xidhani joogo. Habeen baan arkay gabadhu ku leeyahay ablaayo dhiiggaagii u kacsay maanu ku odhan milixda iska dah, bal hoo kiniinkaa yar jabkaa yar qaado oo orod buu ku yidhi moogtay. Weliba dhiiggu inuu ku dhacaa laga yaabaaye biyo badan cab. Wuxuu ka baqanayaa inuu dhiiggeeda rido. Waxaan rukun gabadhii oo 9 bilood iyo dheeraad balkaale baa ku dhawaaban eegnayo, waxay maraysaa 40 iyo dheeraad. Dhiigkarkii uurka ku dhacay dumarkana way leedahay inay 3 iyo 37 wiig dhaafto mabay ahayn. Saan ku kuma sii daynaya dad waalato maanta u yeedh gaari ku qaado dhakhtar ku geeya ama ninkaagii igu yeedh, waayo aniga igu tahay mas-uuliyad darro inaan ku sii daayo. Laakiin ninka farmasiigu intuu ku idhaa xabad yaroo kii dhiigkarkaa u dhiibin buu ku idhaa milixdana iska ilaaliyo orod heblaayo. Markaa horta dad aan aqoon lahayn oo badan ayaa horta ku dhex jira. Ee haddii dhakhaatiirta toos la isku gaadho waxaan u malaynaya in la isfahmi lahaa. Qodobka labaadan qaadanaya waxa weeyaan doonaya ka hadlo waxayn dhakhtarka weyn horumar ballaaran baa ka jira. Aad iyo aad buu horumar weyn oo aan baaxad lahayn oo aan la qiyaasi karayn baa ka jirta. Marka waxaa la isaga laftiisana siduu inankaasoo dhakhtarka weyn ka shaqeeya inoo sheegay ha laga warhayo. Haddaba inan kale isna sheego lahaa war nin ciladahan jira hadday yihiin biyihii oo yaraaday iyo waxan iyo hawlaan wax lagaga hortegi karaa ma jiraan? Haa, way jiraan mararka qaar. Laakiin tusaale ahaan ilmaha biyihii baa yaraaday baa layidhi, anuu biyaan ku shubi karaa. Ilmihii waxaa layidhi wuu saxarooday, biyo intaan ku shubaan kasoo maydhaya saxaradiiba oo aan ka dhalin karaa, amnioinfusion baa layidhaa, anugu ku sameeyay Adna Aadan Hospital dee. Laakiinse maxay cilad uga jirtaa? Dee rag badan, rag abaal inagule baa jira, soo maaha? Inakoo ciyaalo waddanka aanu dhakhtarba jirin dee dhakhaatiir ahaa, dee raggii baa abaalkoodii la gudaya oo dadkeenu raggaasay u tegayaan. Marka inaynu nidhaahno kasoo yaaco annaka noo yaaca maaha, laakiinse dee time kuu iman doonaa mar la ogaado inay dhakhaatiir takhasus leh oo waxaan bedeli kartaa ay waddankii jiraan. Qodobka kalean ku daraya waxa weeyaan Ma laga yaabaa in bahalkii muxuu ahaa, ma laga maarmi karaa qalliinkan badan ama ma yaraan doonaa qalliinku? Waxaan aaminsanahay qalliinku inuu si horta u yaraan doono, haddii laakiin loo daayo ayo dadka aqoonta u leh, haddii loo daayo dadka aqoonta u leh, oo qofku dhakhtar kasta aqoon uma laha. Dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin tababar gooniye in la qaato. Waxaan 25 sanaa la dhigtaa, adeer, laakiin ma haddii hadiyad la isa siiyo oo intaan ku tuso 2 cishoon ku sidanaa la yidhaha hiblaayo, halkana sanaa la yidhaha, orod suuqa iska gal. 4 years baan habeenkan ugu yarnahay 10, 18 qalliinaad samaynaysa, oo haddana aanad suuliga u kaadi tegin oo lagu caayay oo lagu dilay. So this waxbaa jabbaa loo soo maraa, waxna wax aayar la iska helo maaha. Kadib habluhuna way baran karaan, laakiin waa inay dee hawshaa soo maraan. Iminka waxaa jira waddanka toddoba qof oo specialist ah, afar ka mid waa dumar, iyagaaba ka badan raggii. Inta kale waa general waddan ka shaqeysa, xanuunada dumarka ku shaqeysa. Marka haddii dadkaa loo daayo waa laga yaraan karaa baan u leeyahay. Waxaa kaloo jirta su'aal kaloo ahayd bahalkii, su'aal kaloo ahayd qaliin baa qofkii lagu yiri, laakiin muddo kadib uu dhalay, way dhashay gabadhii. Waa run, wata ugu badan ee confusionka nagu haysa haddaan dhakhaatiirnayna. Tusaalehaan ilmaha yar waxa la eegaa wadnihiisa. Waxaan ku ilmaha yar wadnihiisii 100 hoos buu dhaafay, waa 80, ilmaha yar uu dhimanaya, aan qalo. Imise run ii sheegayaa garaacan wadnahean eegay 10% dumara ayaan badbaadinaya. Haddaan 10 boqolkaba haddaanan qaleen, 90 ka mid wax laga yaaba inay ilmo caadiya dhalaan, laakiin 10 ka mid uu ka dhinto ilmo. Kadib aanu ma ogi tani inay tahay tii ilmuhu ka dhiman lahaa iyo tuu noolaan lahaa, waa inaan kuu sheegada. Markaa doqonimaan dhiman bay ku faantaaba la yidhaa, maogti. Iminka wiilaad dhashay hadduu 180 gaadhi ku kaxeeyu kasoo dhaadhacayo dowga sheekh, miyaad u ogolaanaysaa? Laakiin miyaad hubtaa inuu dhimanayo ilmahaasi? Hadduu haddaba kusoo dhaadhaco xaggii hoose yimaado oo qof kasta ku yidhaa 180 baa kaga soo dhaadhacay hebelo, way kusoo cararad kusoo daa, dee waxay noqonaysaa markaa waa saasoo kale un gabadh la yidhi waa lagu qalayaa oo markii dambe iska dhashay inay dadkii kale ku tidhaahdo waan dhalay, idinkuba try gareeya. 900 ha ku badbaadaan, 10, 20, 15 baa guryaha jiifa haysta ilmo paralysis oo madaxun dhaqaajinaya oo dhaqaale aan u hayn, oon waxba u hayn, oon daweyn karayn oo la badbaadin kari lahaa. Qodobka kale ku xigaa wax weeyaan ee aan isna halkan ka fahmay, qalliinkani dhalmada ma yaraynaya horta? War dhalmadan adduunka waxaa China is yidhi dhalmada yaree, waxaa la yidhi laba kastoo isqabowba hal ilmaa dhala. Weli adduunka yaa ugu tiro badan? China. Qalliinkan haddaba cesarean sectionkuna waa maxay? 10 bay dhali kartaa. Anaa qalay 11, tii 11aad iyadoo lagu qalayo. Markaa horta dhalmuu yareeyaa maaha wax xaqiiqa. In la yidhaha 4 sano uur ha qaadin waa been ninka kugu yidhi. In lagu yidhaha 3 sano uur ha qaadin waa been. Waxa lagu odhanaya 18 bilood ha ka badato haddii aad doonayso inaad mar labaad ka foolato weeyaan. Laakiin haddii aanad doonayn inaad foolato, dabada iskugu qaba maaha, berri uurka soo qadadaado haddii mar layaad qalliin noqonayso weeyaan. Qodobka ugu dambeeya wax weeyaan yiixda la jeexayo. Abuuri yiixdaa la jeexayo, lixdaa la jeexaya, waxaan leenahay waa dawo. Markay gabadhu foolanayso in la jeexa waa waajib. Maalin dhaweyd bay igu dhacday anagoo gabadh muddo foolanaysa baan lixdaa ka jeexinantii. Islaantii baa maqashay, say tidhi aab odaygii ninkii soo sheegto, waxay tidhi xaajigu malaa qalliin buu digtoorku uu socdaay, bal lixdii baa la jeexayaa inaga qabo. Saa ku meeyadii la qali maayo u kaadiyo. Wixii baanu jeexnay. Kadib xaafadii intuu isu soo wada urursaynba waxay halkaa u taagnaayeen inay dee ereygaa naga ilaaliyaan, waa qalliin.
Waxay tiri maya, doctoorku wuxuu yidhi qofka miskaha ayay sheegaysa.
Miskaha yar haddana hadhow bay dhashay. Sidii aan kuu sheegay marka hore, gabadh Soomaaliyada intuu farta geliyey nin doctoori ku yidhi miskaheedaa yar, waa beentii, ha qaadanin. Ha isku daydo
Laakiin iyadoo sidii baa lagu yidhi oo waxay tiri way.
Dee markii dambe soo caadi umay dhalin.
May, waa lay qalay bay tiri.
Hay mar baa la qalay.
Daada ha, xilliga ha, xilliga.
Age ma lagu qali karaa?
Ha.
No.
Xilliga ha.
10 jir uurka ku qaaday waa inay isku dasho inay foolato. Waayo inantan kale ay noo sheegaysay gabadh lagu yidhi miskahaagaa yar, intuu miyii iska tagtay labadii ku xigay caadi u dhashay. Waayo saan idiin sheegayo, gabadha miskaheeda no one can predict. Mu MRI saaro oo far la geliyaad sheegaysaa. Marka waxaan leeyahay meeshan inan baa yidhi maad wax bedeshaan. Waxa wax la bedelaa goorma? Markaad hayso meeshaad wax ku bedeli lahayd. Laakiin waxaynu joognaa Somaliland, yaa wax ka bedelaya? Aabbo Muuse Biixi oo keliyaata. Waanu tagnay wasiirka caafimaadka, wallahi billahi wuxuu nagu yidhi anu waxaan ka qaban kara male qaybta dumarka ee dhakhtarka weyn Hargeysa. Agaasimaha hosbitaalkaa nagu yidhi, agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn, agaasimaha guud agaasimaha maaha, agaasimaha hosbitaalka Hargeysa nagu yidhi waxaan ka qaban kara male. Waayo qaybta hooyada iyo dhallaanku dhakhaatiirta ugu fiican iyo nurseska ugu fiican baa jira ayaa jooga, laakiin maalin kasta hooyaa ku dhimata. Wallahi wiig baan ka shaqeeyo, dadka ka shaqaynaya cilmi bay hayaan, experience bay hayaan, in wax lala share gareeyay doonayaan. Laakiin maxaa ku fadhiya? Dee Somaliland oo dhan gabadh ka qiimo badnaatay baa ku fadhiya.
Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi baan ku dhaaranaya kitaab jaamici, khaladaadka la samaynayo mararka qaar loo gelayo aad soranayso new patientkan maa la dilaya, waana la dilayaa runtii.
Waaya, doctor.
Marka waxaad leeyahay qaybta dhakhtarka weyn horumar ballaaran baa ka jira, laakiin qaybta dumarka Muuse Biixi hadduu ama cid gaadhsiin karta hadday jirto. Anigu waan isku dayay, ilaa 20 xildhibaan baan la kulmay, wasiiro badan baan la kulmay, laakiin fariintan may gaadhin. Haddii ay gaari karto, waxaan leenahay aakhiradaada yaanad u waayin for that lady, gabadhaa darteed yaanad u waayin. Somaliland iyo gabadhaana dee adaa garanaya saad ku kala dooranaysa.
Waaya, xalku muxuu yahay, doctor, maadaama mikrofoonka kugu soo noqonay?
Xalku wuxuu yahay in dadka aqoonta le loo daayo, dhakhaatiirteennana inaynu ku kalsoonaano. Markaas arrinka ta kale, imika waxaan ka shaqeeya hosbitaal dee dowladun weeyaan, Adna Aadan Hospital baan ka shaqeeyaa. Daryeel mararka qaar waan caawiyaa, Alkhayr Hospital la idhaa Burco ku yaalla mararka qaar waan tagaa. Markaas iminkaba kama maqniy, dadka waan u shaqeeyaa, bulshada waan u shaqeynaya.
Waxaan jeclaan lahaa, waad noo sheegtay inaad dhakhtar takhasusa tahay, xilligii aad baxday inaad noogu dirtaan jeclaan lahaa horta intaana su-aasheeda aanan ku darin.
Anigu horta medicineka waxaan bilaabay 2009.
Takhasuska xilligaa dhamaysay?
Bishii 2016 baan dhameeyey. One year baan waddan ka shaqeeyey, haddana one year baan ka shaqeeyey meel Kenya iyo Etoobiya xadkooda. Kadib baan dib takhasuska u bilaabay. Waxaan takhasuska dhameeyey, aduu imika waan u dhowiyey takhasuska goortaan dhameeyey waxay ahayd un imika sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii.
Arrinka labaad waxa weeyaan, jawaabahaagoo dhami waxay u muuqdaan inaad durayso fieldka intiisii kale. Maadaama fieldka intiisii kale aad durayso, halkan aynu fadhnaana ay TV tahay, ma u muuqata inaad advertising samaysanaysa adoo by yourself ah?
Waay, anu horta maan durin cidna, laakiin waxaan sheegay waxyaabo khalada oo la sameeyo, oo haddii aan sheegi waayna Ilaahay oo akhriya weydiinayo. Soo maad garan? Waxyaabo khalada oo la sameynayaan sheegay. Waxay noqotay
Ka xidhantay.
Waxay noqotay xogtaan Eeg, waxaan ka kaxeeyey baan kuri farmasi oo ah dadkii u dhexeeyey dhakhaatiirta iyo anu waxaan kuri haddii dhakhaatiirtii patientku is arkaan way isfahmi lahay.
Way ka xidhantay.
Ninkan nin dhakhtara mu ahayn, farmasi buu ku haystaa koonaha malaha guri keliya ka koonayo farmasigiisa. Kadib intuu soo kaxeeyaan dee halkan keenay dhakhaatiirta magaalada dee u keenay, anu guri aan la imaan geysa. Waxaana sheegayaana maaha wax dee yacni la odhanayo waxbaa la qarinaya, waa wax imika meesha ugu yar, buugga ugu yar ee ugu dhow ayaad furi kartaa, ad ka eegi kartaa waxaan imika kuu sheegay oo dhan. Haddii erey khaldanaad ka soo heshana, anaa rewardkeeda bixinaya. Marka waxaan waa wax clear oo dee studies aynu ku hadlayno.
Doctor Cabdicasiis, xalku muxuu yahay, doctor, gabagabadiina joogna?
Halka horta waxay su-aasha la isweydiinay waxay ahayd umal aroorka ayaa laga hadlayay. Laba su-aalood baan rabaa inaan wax ka yar idhaahdo, oo nin baa wuxuuna weydiiyey umal aroorka horta muxuu dhacaa?
Hooyadu maxay ugu iskugu
Maxay hooyadu ha iskugu dhimataa? Waxaa jira xagal weli aynaan ka eegin oo loo yaqaano maternal mortality in the mode of three delays wax la yidhahdaa baa jira. Umul aroorka oo ku dhaca saddex habsan midkood baa wax la yidhahda baa jira. Marka qaarkood hooyadu waxay umul aroori kartaa iyada oo uu habsan kaga yimiday in la qaato go-aankii ahaa in hooyada goob caafimaad lageeyo. Tusaalaan, hooya meel hawda ay foosh ku qabataan, go-aankii odhan lahaa hooyada waa in si deg deg goob caafimaad loo geeyo, haddii la qaadan waayo ay halka hooyadu ku dhimato, waa delay kaga yimi in la qaato go-aankii ahaa in adeeg iyo goob caafimaad la raadsado. Waxaa jira qodob kale oo la xiriira horumarkii infrastructureka, sida wadooyinka oo kale, oo isagana loo yaqaano delay in reaching to the care, ama habsan hooyada kaga iman kara in la gaadho goobtii caafimaadka. Waxaa laga yaabaa haddii hooyo somewhere in the middle of nowhere ama meel aad u fog oo kale hooyo ku foolato, oo jidka deetna go-aankii hore waaba la qaato, jidka deetna lasoo geliyey, waxaa laga yaabaa in waddadu raf tahay ama meesha ay qarfo tahay baa laga yaabaa intii dhexda lasoo soceyna hooyadu dhimatay baa suurtagala. Kaasina waa habsan kaga yimi in hooyadu gaadho goobtii caafimaadkiiba hooyadu ku dhimata. Habsanka ugu dambeeya keeni kara hooyadu inay dhimato waxaa loo yaqaana delay in receiving appropriate care in health facility, oo waa habsan hooyada kaga yimaada inay hesho adeegii ku habboonaa markay goobta caafimaadka timaado. Waa taa dhakhtarku mar hore uu sheegay. Waxa laga yaaba hooyadu inay tagto dhakhtar hadduu doono aan experience, ama waxa laga yaabaa go-aanka dhakhtarka inay kuba qanci weydo oo ay dhakhtar kala tagto, deetana inta warwareegaa ku jirto adeegii loo baahnaa iyadoon helin inay hooyadu dhimata laga yaabaa. Saddex habsan horta hooyadu way ku dhiman kartaa.
Xalku muxuu yahay?
Xalkan waxaan kusoo koobi karaa xal haddii laga hadlayo si umul aroorka meesha looga saaro. Arrinkaas waa arrin multidimensional oo angle aad u fara badan u baahan in laga istaago. Mid wuxuu noqonayaa xagga health facility, adeegyada caafimaadka in tayadooda iyo qualitygooda sare loo qaado, la hagaajiyo. Mid kale wuxuu u baahanaya xagga legislationka iyo sharciga in laga eego, oo dhakhaatiirta laftirkooda xataa haddii ay jiraan qaar malpractice waxa la dhahdaa jira, medical malpractice, oo ka dhigan qofka xirfadda caafimaadka marka qaarkood isagu khalad buu samayn karaa laftirkiisu, khaladka ciddii kula xisaabtami lahayd iyo sharcigii qaban lahaa dee in la sameeyo baa la doonaya si dhakhtarku waxaas uga baaqsado, uga baqdo, aan u samaynin. Waxaa kaloo jira qodob isaguna ku xidhan xagga attitude-ka iyo wacyiga dadka, sida gabadha familigeeda iyo laftarkeeda oo kaleba.
Inay qaataan go-aankii dhakhtar ku geyn lahaayeen, haddii qalin la sheegay inay go-aankaa dhakhtar ku qaadan karayaan, yeeli karayaan. Imika waxay noo sheegeen dad fara badan oo inta la yidhi hal qalo dhakhtarkiis kaga tegay, dadna dhibaato baa kale naga sheekay ma dhaweytoon oo meel kale dhakhtarkii dhintay oo ilmi yara ka dhintay baa lanoo sheegay. Marka waa arrin aad u fara badan xagga wacyiga dadka u baahan in la kordhiyo, aqoonta dumarka, dhaqaalaha u baahan in la kordhiyo, xagga sharciga weeye, arrimo aad u fara badan weeye.
Doctor, xalku muxuu yahay, Cabdiqani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kusoo durko xalka, horta doodeenu iyo maqsadka doodu inaga lumin. Doodeenu wuxuu ahaa sidaynu u yarayn karnaa, maxaana keenaya. Saddex meelood baan target garanaya anugu. Kow waata dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta, siduu Dhakhtar Khaalid sheegayay, waxaa jira meelo badan oon ku habboonayn inay la tacaalaan hooyo uurle. Qofkii caafimaadka bartay, qof wax walba isagu kelidii ma ka fargarayn karo. Qof kasta waxbuu gaar u gartay, waxbuu gaar u bartay, waxbuu gaar u khuseeya. Marka horta fariintan dhakhaatiirta u dirayo, anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay tiimka kiliinigyada magaalada Hargeysa kule, kasoo bilaabay nursing, halka hoose kasoo bilaabay nursing. Maalintaan nursing tahaa clinicgeyga qof dhakhtaraa fadhiisan jira. Maalinkaan anigu dhakhtar noqday anaa fadhiistay. Laakiin waxaa inagu badan bulshadeenna inuu qofkii isagoo wax yar bartay, in yar boobsaday, uu isku qaadi karo xanuuno waaweyn, hawlo waaweyn. Marka mayado iyo waxaa ma garanayadu waa cilmiga qeybta ugu muhiimsan. Ta koobaad horta nimanka dhakhaatiirta iyo dadka applied science caafimaadka bartay waxaan kula talinaya waxay doonaan haystaan. Wixii aad garanaysa waad garanaysaa, wixii aanad garanayna cidda garanaysa weydii. Fasaluu lidikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aanad garanayn xagga garanaysa gudbi. Waa taan markayga hore lahaa hooyadu meelo kale kusoo lumaysa. Bulshadan mid usoo jeedinaya, hooyada iyo bulshada iyo familiga mid baan usoo jeedinaya. Waxaan usoo jeedinayaa meesha wax lagugu qaban karaya tag. Meel aan waxba lagugu qaban karin, marka waqtigaagii kusoo lumo, xaalad aanad kasoo waaqsan karin adigoo jooga aad timaado goobtii wax lagugu qaban lahaa oo tushuush kugu furan yahay, wax badan sooma kordhinaysa. Marka waxaan kula talinayaa meesha wax lagugu qaban karayo tag. Qolada warbaahinta, qoladiina warbaahintana ayagana mid baan ley, maadaama oo wacyigii bulshadu aad u hooseeya xagga caafimaadka, warbaahinteenuna aad iyo aad usoo badanayso, waxaan soo jeedin lahaa ina barnaamijyada caafimaadka, wacyigelinaha howlahan ku saabsan ina kor loo qaado. Aad baad mahadsantiin.
Nimco, xalku muxuu yahay?
Mid baan ku yar noqonayaa ay laba inamood ka dhawaajiyeen xagga lacagta. Horta isbitaalada dowladda oo kale, Hargeysa Group oo kale, si free u sameeya. Isbitaalada gobolada ka jira dowladduna waxay sameeyaan marka qaliinka hooyada loo sameeyo ee loo dhameeyo, wixii ka dambeeya ayaa lacagta laga qaada. Isbitaalada privateka ma caddayn kara waqtiga la qaado. Marka qofku marka horeba isbitaalada dowladda hala xiriiro haddii aanu dee jeebkiisu aanu wanaagsanayn, so isagiina hooyadii iyo ilmihiina dee ay u survive garoobaan. Taasi waa taa. Mid kalean ka daba tegayo, Xasan wuxuu yidhi marka laga tago doctor iyo baraba kama shaqeeyo, laakiin inta badan doodihii hore ee dee halkan lagu qaban jiray iyo tan caafimaadku way kala duwan yihiin. Tan cilmi baa lagu larayaa, waxaa kaloo lagu darayaana dee wax xaqiiqaad ka hadlaysaa, maaha meeshu weerar iyo weerar celin, si xaqiiqa looga hadlay. Inta badan isbitaalada dowladda dadka qaliinada sameeya ee dhakhaatiirta ee joogaa waxa mushaharka waxay u qaataan dee si shaqaale ahaan bay u qaataan. Haddaad 10 qof qashay iyo haddaad qof qasho, adu lacagtaadi meel bay taal. Marka taana bulshadu ha ku niyad samaadaan. Dhakhtarkan qaliinka samaynaya faa'iidaba uguma jirto hadduu 10 qalo, waxa uga fiican inuu iska fadhiyo in waxbaba qalin, sababtaa lacagtiisa meel bay diyaar ku tahay. Waxay noqotay dhakhtarada privateka lacag bay soo saaraan, lacagtay soo saaraan, laakiin kama soo saaraan qof nool. Guryo cadcad bay dhisteenoo waxay ka soo saaraan room payment wax la yidhaa, qolkan $20 kaaga kiraynayaan, halkaasay lacagta iyaguna ka sameeyaan, laakiin kama sameeyaan inay qof ka faa'iidaystaan. Caafimaadka marka la baranayo, intaanad baranin aqoonta qofaad ku daweyn lahayd, in ka badan waxaa la bartaa ethicska iyo sidii aad ula dhaqmi lahayd qofka biniaadanka, inuu Ilaahay kaala xisaabtamayo qofkan waxay aad u qabanayso. Marka laga yimaado mid keliya oo dhaliilaynu leenahay guud ahaan bahda caafimaadka o dhani, in yar oo dhayalsi la yidhaahdo, dhayalsigana Soomaali bay noo hawshaynaan jeclayn. Waxyaabaha qaar la odhan karo meelaha qaar dhayalsiba waxyaabaha qaar ku dhacaa way dhacaysaa. Inan kale yidhi halkaa waxa haddii hooyadii la qalo ilmihiina ka dhinto yaa loo raacaya? Horta taasi marka ugu horeysa dhakhtarku inuu isagu wax xumeeyo looguma imanayo, ugumana talagelaya inuu isagu wax xumeeyo oo uu dee qof dilo ama uu khalad sameeyo. Laakiin waxaa dhacaysa ilmihii oo distress ku jira, Ama garaacii wadnihiisu hooseeyo oo laguba sheegay in laga degdegayo, inay xaggii faamiliga ka timaado, laba waa la waayaba gabadhan odageedii. 70% waxaa dhacda inuu ninkii meel ku qaylayo, gabadhiina halkan wax saxiixa la laayay. Markaa sidii loo yareyn lahaa oo ilmaha iyo hooyaduba u noolaan lahaayeen, bulshadu waa inay u dhaganugulaato dhakhaatiirta caafimaadka. Dhakhaatiirta caafimaadkuna xalku wuxuu yahay, dhakhaatiirta caafimaadkuna dee inay bulshadiisi naxariis la ula shaqeeyaan, qofkii aan lacag haysanna dee lala saayiro.
Aad iyo aad. Rooda, xalku muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin tiimkaa su-aalahan weydiinayay, anigiyo tiimka saaxiibada ee halkan fadhina dhakhaatiirta. Waxaan anigu keliya ku dari lahaa uun, kolley wixii su-aalana weydiiseen dhakhaatiirtii baa ka jawaabay. Waxaa keliya ku dari lahaa, xalku wuxuu noqonayaa bulshadeena wacyigeeda aad buu u hooseeya maanta. Dhakhtarka wuxuu ka dhawaajiyey in aan wadankeena aada ugu yaryahay waxaa la yidhahdo antenatal careka. Way dhisan yihiin oo xanaanooyin badan wadankeena way ka jiraan runtii, oo imika halka aad aragtaba degmada Hargeysa oo keliya 22 xanaana ka dhisan. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan fahamkii bulshada ayaan jirin. Gabadhii intay aniga ii iman lahayd ee ay goor hore MCH ka iman lahayd ee umulisadaa ugu tegi lahayd ee xaaladeeda iyo tii ilmahaba lala socon lahaa, ee iyadoo sidaa 9kii bilood ilaa maalinta uurkaasi yimi ilaa maalintii ka dhalayso lala socon lahaa, markasta xaaladeeda wixii kusoo kordhay sidaa uu ugu socon lahaa, maxaan ku idhahdaa, taageerada iyo talooyinka ay siinayaan bahda caafimaadku. Waxaa dhacaysa hooyadii inay kuu timaado xilli aan waxba laga qaban karin. Taas waa taaba ugu badan ee keenta qaliinada emergencyga dadkeenuna cabashada ka keenaan. Waxaa laga yaaba gabadhan weligeed dhakhtar may tegin, dhibaato caafimaadna way leedahay oo aan ka fursanahayn inaan, maxaan ku dhahay, lagu kala badbaadiyo qaliinka. Taasina waa mid jirta. Marka anigu bulshada halkan waxaan u marin lahaa, waxaa kaaga kharash yar, kaagana dhib yar, kaagana faa'iido badan horta marka hore hooyoy inaad MCH ka la xidhiidho. MCH, mother and child care, waa hooyada iyo ilmaha halkii lagu daryeelayay. Marka horta inaynaan ku boodin ruufka, aynu kasoo bilowno, aynu gunta kasoo bilowno oo hooyadii ay la socoto caafimaadkeedii, ogaato muhiimadda ay hooyada iyo ilmuhu u leeyihiin, xanaanadu ay u leedahay, ee aanay hooyadu usoo doonano keliya tallaal. Xanaanada inta ugu badan waxay door bidaan tallaal inay usoo doontaan, laakiin hawl ka culus oo hooyadaa iyo ilmahaaba keenaysa in dhakhaatiirtiina culayskii ka yaraado iyo dhibaatadii faraha badnayd ku imanaysay ayaa yaalla MCH ka. Marka MCH yadii hooyooyinku kana kharash yar, haddii kharash laga cabanayo oo dadkiinu dhaqaalay inta badan ayay ka cabanayaan, kana kharash yar, ka dhibaato yar, ka caafimaad badan inaad marka hore antenatal carekii hooyadii ama MCH ka ama xanaanadii ay kusoo bilowdo.
Xalku waxa weeyaanuun in Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." In cid kasta loo daba fadhiisto waxay aqoon u lahaayeen. Kolley cid kastaaba khalad way leedahay, laakiin in cid kasta loo daba fadhiisto.
Xirfad bilaa ethicsa adduunka lama arag. Kulle dee caafimaad kama barane, waxaana filaya kulle xirfadda dhakhtarnimadu inay iyo qayb leedahay, qayb ethicsa, dadka sida loola dhaqmiyo, akhlaaqiyaadka ah. Dadku waxay ku dhiban yihiin akhlaaqda dhakhaatiirtii ku dhiban yihiin. Dhakhaatiirta iyo nurse dadka way ku kakan yihiin. Dhakhtarkii haddaad tagto, kuwa privateka haddaad qabato, Ilaah baan ku dhaartay, waxaad soo baxaysaa siday dadku kuula dhaqmayaan iyo dhakhaatiirta iyo nurse nooc ay u dhaqmayaan. Adigoo isaniima intaasaad ka goysaa kowdhe, mise waxaa qofkanaad jiidanaysa ayaad iska daysaa adigoo isle baad ka soo baxaysaa. Marka waxaan u baahanay, walaalayaal, waar dadka in akhlaaqda la baro nurse-ta ah, inamada iyo hablaha ka shaqeeya, dadka u adeegaya, iyo dhaqa weji furnaanta qofka, sidaad u eegeyso qofka, sidaad u qaabilayso, wejiga sidaad dareenka uga siinayso, sidaad u soo dhaweynayso. Waxyaabahaasi waxay keenaysaa inay kalsooni ka abuurtay patientkii iyo qofkii dhakhtarka ahaa oo isjeclaadaan. Laakiin marka aad aragto sida oo lagu shaqaymayo dhakhtarkaa weyn kuwa kaa dad qabato, saasuu baa laisu daba wareegaya, uno qaar yaroo meelahan wax lagu bartana lagu siinaya practical oo saa isu daba wareegaya. Oo waxaan ku gibiya uga madaxa ku horjay. Markaa waxaan ku tirinaya, walaalayaal, in dadka akhlaaqda la baro iyo ethicska, insha Allahu tacaala.
Horta xagga ethicska haddaan ii sheego, nurseska iyo dhakhaatiirtu horta waa dadka ethicska ugu ad adag, laakiinse mararka qaar bay capacity kaa badanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay maanta aad la kulanto 300 oo qof, 100 ka mid ay fiican yihiin, 200 iyagu cayda iyo dagaalka kaaga horeeyaan. Dee markaa dadkan iyagaa la dhibay baan leeyahay anuu, nurse-tan iyo dhakhaatiirtan iyagaa Dhibana ah horta mar labaadka xagga lacagtan sheegaya, qofkii maanta Hargeysa ka soo hela ama Somaliland oo dhan qof emergency eg wax weeyaan, yacni qof xaalad dhimashaa oo lacag lagu xidhay maba dhici karto 100%. Laakiin qof time haysta, waad ogtay inay gabadhaasi qalliin u baahantahay, laakiin waxay haysataa 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood, dee inaad tiraa lacagtii iska bixiya way dhici kartaa. Laakiin ilmo cord prolapse uu cordkii soo dhacay ama dhiiggiisaa qasabada u socdo, lacag lagumaba xidhi karaba, maba dhici kartaba Somaliland oo dhan. Wallaahi inaanay ka dhicin, wabillahi inaanay ka dhicin, weliba waan ku dhaaranaya. Laakiinse wax dee emergency ah, laakiin time uu haysta dhakhtarkii ugu yaraan 2 saacadooda, dee lacagtiisa wuu ku xidhanaya. Qodobka u dambeeya sheegaya waxay haddii la yidhaha kala dooro inuu gabadhani caadi u dhashiyo in la qalo, keebay tahay in la doorto? Ta kale, qalliinku dhibaato ma leeyi? Su-aashaasoo mar hore layna weydiinayay. Horta wax kasta wax ugu fiican siduu Ilaahay ugu talagalay, oo gabadha caadiga u dhashaa mar afraadka markay dhalayso inta ayr saa usoo gashay dhashunba ilmaheeda kaa qaadano way kaa bixi, wax dhibaata iyadoon la kulmin. Laakiin tan la qalay waxaa ku dhacaya xilliga qalliinka lagu jiro suuxdinta dhibaatadeedii baa ku dhacaysa, biyahan la siinayaa ku dhacaya, antibiotic ay qaadanaysaa ku dhacaya, kharash baa ku dhacaya, dhiigbax kan ka daran baa ku dhacaya, mararka qaar in midhaqirkeedii wax la yeelaa laga yaabaa, in kaadi hays lasii jiiraa laga yaabaa, in hadhow ay madheertu bartaa ku dhegto oo placenta accreta wax la yidhaa ay dhacdaa laga yaabaa. Markaa qalliinkani dhibaatadu leeyahay 100% waa wax aad u tiro badan. Markaa waxaan leenahay labadani laba shay la isbarbar dhigi kara maa. Qalliinka dhakhaatiirtu waxay u sameeyaan uun naf badbaadin, waa life saving, laakiin maaha wax alternative oo la kala dooranayo ayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii dooda oo caawa aynu ku soo qaadanaynay hooyadu markay waktiga dhalmada taagan tahay sababta loo qalaa ma duruuf caafimaad ba mise weliba mise waa danaysi dhaqaale, oo aynu caawa halkan si weyn ugu lafagurnay mawduucaasi. Waxaa igala qayb gelayey oo aan aada ugu mahadnaqayaa Dr Khaalid Xasan Beergel, sidoo kale Dr Cabdicasiis Ibrahim Xariir iyo Dr Cabdiqani Maxamed Yuusuf. Sidoo kale halkan waxaa dhinac midigteeda iga fadhiday Nimco Maxamed Cawaale oo muddo 4 sano ka badan kusoo shaqaynaysay, Dr Rooda Maxamed Jaaquur iyo weliba Dr Cabdimajiid Maxamed Ibrahim. Dhammaantood aad iyo aad baad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale dhalinyarada caafimaadka bartay iyo kuwa kaleba ee ka qayb qaatay su-aalaha iyo weydiimaha iyo commentka kala duwan iyo faallooyinka ay ku darayeen mawduucan ay maanta ka hadlanay, dhammaantiin ba aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneyd ee Sky Cable TV. Dhammaanta waxaan igaga teganaa nabadgelyo.